Waxaan uga digayaa maraaqiimta, waxaan uga digayaa inaanay isku dayin, inaanay isku dayino dufan yar intay qaataan dadaan meeshaba joogin ay soo geliyaan. Ogaada, maanta commission anigu la hadli maayo, commission iyagu dushay ka ilaalinaya, laakiinse ragga shaqada haya waa intaas oo boqol oo maraaqiimina gatay tahay bari ilaa galbeed. Waayahay, waxaa ku jira badbaadadiinnii, badbaadadiinnii baa ku jirta. Cabdiraxmaan ayaa ku jirta. Shacabkana waxaan leeyahay codkiinnu waa muhiim wey. Waxaan arkay dad kaadhadhkoodii lumay oo watsaabyada laga yaboohinayo. Waa iswada garanaysaa, qof walowba kaadhkaagii doono oo halkii aad ku qorayd ee aad ka qaadatay isla dultaag. Waxa weeyaan waa ama inaad dhimataan ama noolaataan. Koran dhaqle hadduu arligaa ku soo noqdo, waxaa ogaataan inaynu ololay oo aan bil dambe loo adkaysan karayn oo koran sii joogo meesha. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna. Dadka se dhibaatadu haysataan u sheegaya, dadka se dhibaatadu haysato, ninkaa idin baabi'iyey ee idin rogay ee wax walba idinku sameeyey ee dadkii afka isu geliyey ee beele afka isu geliyey ee Laascanood burburiyey ee aan alaankaa wax allaale wuxuu ku burburiyey aan sheegin ee weli dalbaha ruxaya, haddaydaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi waanigaa idiin dhaartay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberena waa ololaya, waynu kala guuraynaa. Markaasaa waxaa soo gelaya Emersonta Xamar joogta. Ogaada, waa haddaydaan koran dhaqli iska eriyin. Waayahay, taasi waa taa. Shacabka markaa waxaan leeyahay, maalintaa qof walowba, qof walowba waa inaad halkii aad ka qaadatay kaadhka ku soo waaberisataan. Salaadda subax marka taagto kayuugisa soo taag. Salaada subax marka aad tukato kayuug. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, isbeddel doonkaan la hadlaya, wax balaambiya oo idin sii yaallaa ma yaalla? Su'aal waa ku jirtaani. Koran dhaqle wuxuu yidhi markaa lagaa gar leeyahay, ilaa nimankan way sii dardaarmeene. Eeg, nimankan ma garanaysaan, malaa inaad iska soo hor jeedaan unaad kursi ku wada dagaalamaysaan unbaad aragtaan. Maskaxdoodu siday u obareed garayso mujrim iyo yuhuud iyo koran ma taqaanin. Intaan waxba bilaabin buu yidhi ayay idin yidhaahdeen mujrim Kaahin iyo koran dhaqle waxay isla soo taageen xusbiga Waddani natiijada ma aqbalaya? Haddii laga helo annagu waanu aqbalaynaa, halkaasaanu ka baxna, waan la shaqaynaynaa. Natiijaba iyadaan la gaadhin ololihii bay aqbali waayeen. Bal day dhegaysta, ololihii ayay aqbali waayeen oo qaadan waayeen oo layiyaan bari baa laga ololayn oo dagaalla ka rideen oo qurulugud ay ahayd oo Dhulbahante la gaaday. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxaan waanu soo afjaraynaa. Waayahay, nimankaa aragtaan ee ololihii aqbali waayey doorasho makaa aqbalaya Koranakhle? Waa su'aal jawaab leh, jawaabteedana waanu fadhiyaa, waanaan sugayaa, waanaan idinka sugayaa. Balaambiye meel ma idin sii yaalla? Idinma yaalti. Haddaba aan la hadla shacabka, aan shacabka la hadlo. Waxaan idiin sheegayaa shacabow, meel kale maaha, shacabka Hargeysaan la hadlaya. Dhegaysta, Korandhaqle inuu xado oo uu diido ayuu isku dayaya. Maxaa idin yaalla idinka oo hubkiinna, baangayaashiinna, qoryihiinna, seefihiinna, tooriyihiinna sita isku shuba madaxtooyada? Wax allaale wixii madaxtooyada ku jira kurka ka gura. Bal hadday dhegaysta, waayo jihaad baynu gelaynaa culus culus oo ama oo geeri iyo nolol leh. Waa 50-50. Wixii dhimanayaa awal horeba gaajay ku dhimanayeen. Waa in loogu galaa madaxtooyada oo wax allaale waxa ku jiraba la gubaa. Beerta Cismaan Dacas waa in lagaga taga, lacagtiibu ku aasa beerta Cismaan Dacas, waa in loogu galaa. Waa yahay, waa plan B wey. Waayo nimankan mucaaradkii plan B ma hayaan. Muqaaribka halkaa inoo dhigo Ilaa meesha lagu yidhaahdo Hargeysa galbeedkeeda laga bilaabo ilaa Wajaalna rag adag wayna dhigataan oo Orom ku jira kayuug haddaa aragtaan dawaadda ka bireeyo, dawaadda ha laga bireeyo. May maqlaysaan? Orom ku jira kayuug haddaad aragtaan dawaadda ka biraynaysaa. Taasina waa taa. Waayahay, marka maxaa inoo yaalla? Waxa inoo yaalla waa korandhaqlo waynu aragno Boorame kaalay afarta geela iska leh ama karoonkaan ku tartanne. Bal wuxuu inoola yimee ninkaasi nin doorasho iyo dadnimo u socda makuu leeyihi afarta geela. Muxuu seyna yidhi? Haddii uu arka in lagaa gar leeyahay, gar cuyubta ma taqaanin buur, cuyub in lagu celiyo waa kaalay muranaante, waa ila meeraalay sidii ninka Carab sheegay. Waayahay, soomaydan garan. Taasina waa taa. Marka waxaan idinka digayaa shacabkaan la hadlaya reer Hargeysa, maalinta Arbacada hubkiinaa diyaar garaysanaysaan, hubkiinna yaa diyaar garaysanaysaan. Markaad diyaar garowdaan, hubkiinna u diyaar garowdaan ee aad diyaar garowdaan ee aad dhawaaqa sugaysaan 14-ka bisha idinkoo diyaara xaafad kasta inta dhallinyarada isu wacyigelisaan, haddii aad maqashaan idif idif iyo waxbuu bilaaba, ku dareera. Ma ku dareerteen isaga mujrimka ahin yuhuud waxa meesha jooga cagta mariya. Dabeetana waynu kala baxaynaa ciidamada GS, maxaa la yidhahdaa, G36 iyo ciidamadan lagu leeyahay SSB beenaha inay gudaha soo galaan oo qolo waliba degaankeeda difaacato, laguna kala dareero meesha. Dabadeeto aanu gogol dhigno markuu cararo korandhaqle iyo dirkiisu, aanu dadka isugu yeedhno wixii khaldamay iyo sida loo khalday aynu halkaa ka sheegno, iyo wixii naga khaldamay iyo SNMta beeshtee lagu shaqaystay aynu ka saarno meesha. Waayo kuwaxan nooli SNM ba garanba maayaan. SNM dad caadi ay ahaayeen, ma ahayn waxaan dee kimisa duu jiray meesha. Nimankana waa qoomaluud iyo mashruuc bay kusoo qaateen iyo diinta kiristanka in layna dhex galo. Nimankii Sacad Muuse waa la baabiyey. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay kii uu soo kiraystay ee rentalka ahaa ee Suldaan Xasan dee uu ka soo daba kireeyey. Suldaan Xasan qoodhiin iyo xaaladiin labadaa nin biyo ma isu siin lahayn labadaa nin. Waar meeyi ar waan dhiliid gareeye, waan dhiliid gareeyey. Mid xunoo suldaan sheeganaya oo samaysa bacrimis, waa la bacrimiyey. Looda waa la bacrimiyaa moogte, waa la bacrimiyey. Korankaa samaystay, wuxuu samaystay Suldaan Xasan oo aanu gaarin, mise wuxuu ku leeyahay hawow la hadlayaa hawow. Annagoo salaadiintii Subeer Awal oo dhan oo halkaa geedaa buu la hadlayaa. Suldaan Subeer Awal oo la jooga ma jiro. Marka ay baaba'a tahay horta waa taa. Midda kalena waxaan arkay ninkii Shaha oo yidhi waa la dagaal lala galay oo la islaad heega uga baxda. Heega naas dheerta ugu naaska dheer baad hayde, maxaa kaa saaray? Naaskii bay jiidayaan, ma garanaysaa? Kaasina waa Shahar. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, u malayn maayo Koranow maanta inaad badbaadayso adiga iyo mujrim. Fal kasta oo aad isku daydaan waa in laga sii tashadaa, dadkan isweydiiya. Shirkii Habar Jecle la dhooqeeyey ee Burco ee mujrim waa dooqayseen, waxaad ku dhooqaysanayna inagu sognahay, bal waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa, waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa. Xusbigaa iyo Koran iyo mujrim iyo yuhuud sidaasay kugu daayeen. Adduunyadan wax qorta, adduunyadan wax qorta maaha dadka gudaha jooga ee dee meeshiiba orange wada noqotay. Adduunyadan kale wax qortaa aragtay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa oo la yeelaya inan yaroo Oromaaba intuu halkaas soo galay buu yidhi 300,000 baa bari yaalla. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa la doonaya in suuqa la geliya annagoo fadhina ka war.
Annagoo fadhina ayaa la doonayaa suuqa in waxaa la geliyo. Marka la isu miisaamay, idinkuna waa ogtihiin dadka ku jira Soomaaliyeedo, aniguna waan ogahay. Marka laga hadlayo Burco iyo Hargeysa, dadnimo reer Sheekh Isxaaqa, Burco dad badan, idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay, yaynaan been Ilaahay u sheegi. Marka se Oromada iyo waxa kale ee Jabaanka ee jooga ku darsataan ayaa in yar naga badantihin, waynu ognahay. Soo garan maysid? Bal meesha inankaaga yare Oromo aad leedahay codma yaallo, Burco oo keliya codka laga helo keliya eedhade ee reer Sheekh Isxaaq iyo codka Hargeysa isu dhiga, intaasun baynu eegayna. Hadda weegay, maaha degmooyinka xukumaan, waa Burco iyo Hargeysa keliya. Inta food ee ay haysatee kaadhe yaalla idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogni. Yaan been Ilaahay loo sheegi. Waxani waa waxa dadka lagu khiyaameeyo. Bari baa waa sidaa iyo sidaa ee waxa loo baabi'iyey ee dadka loo gumeeyey ee loo bahdilay waa wixii bay weli wadaan. Heegu wayn ololahaasunbay ku soo bixi doontaa. Ololaha Hargeysana magaalo Oromo qabsatay weeyaan, waanu safaynaynaa. Miyaad arkayn nimankii reer Xoosh la odhan jiray ee Nuux Ismaaciil oo qurac ku shiraya inta Hargeysa laga saaray? Ninkan koranka aan iska qabanno, Cabdiraxmaan maanta u foodin, isagaa wax walba inoo ogole. Haddaa xaggay ku hadlayaan? Waa qurac haw guntiye, waa ehlobeledkii wey. Waa laga saaray, waa laga saaray, waa laga saaray wey. Waayahay, ina Riya Dhabe aan dib ugu soo yara jiireeyo. Ina Riya Dhabow, ina Riya Dhabe wuu tegayaa koran, lugjiidna waata, Nuux Ismaaciille waa taagan yahay reer Xoosh. Xamar, Xamarey yaanan kugu arkin, Xamar rawan kaaga dambayna ku xidhaya ogow. Meesha godka ay dadka geliyaan yaan wallahi ku gelinaya. Haddaad tagto waad ogaan doontaa. Doofaarada Hawiye ogow, waxaad kula hadlaysa way kuu qoran yihiin, sooyaalkay kugu jirta. Waxaad kula hadlaysaa Hawiye. Xaggaa loo kacayaa? Xaggee loo kici? Marka waxaan la hadlayaa isbeddel doonka, waa diyaar garoobaysaa, gacantanna hubka, gacantanna codka. Waa magaalada Hargeysa, Oromo iyo reer Sheekh Isxaaq baa Hargeysa ku dagaalamaya. Reer Sheekh Isxaaq baana ku yeelanayo lahaa. Ogaada, ogaada. Wuxuu noo sheegay nin imika kama hadla meesha ka hadli jiray oo Samaroona oo ciyaal Hargeysa oo lagu xidhay berigii Ufo, raggii la xidhaya. Wuxuu ii sheegay, Ilaaha ballankii baan been idiin sheegi maayo, nimankaas Sacad Muuse wada sheeganaya kala baroo bari waa Amxaare iyo Oromo oo 1977kii way garanayo. De waa nin reer Hargeysa, reer Gabiileya, reer Boorama. Wuxuu yidhi Wajaale markii dee laysgalay ayaa hablihii la qabay Amxaaradii qabtay iyo carruurtoodii bay soo kaxaysteen. Sac Gabiiley baa ka mid ah, Sac Gabiiley yaa ka mid ah. Waayahay, waa la soo galay, ma la soo galay? Iminka waa salaadiin iyo wasiiro iyo agaasimayaal buu yidhi. Ka warraba, aad baan ku salaamaya. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaa magaaladayadii Hargeysaa garanaysaan, reer Sheekh Isxaaq ayaa Oromo nagu haystaan maanta ku dagaalamayna. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, Abugadhe eeg, diyaaradaha lasoo furayoo Oromo Kiristan ahoo qorigii kiristankaa sidata ayaa laydin keenay. Yaa idin keenay? Kulmiya idin keenay. Wuxuu idin keenay Qoomaluud Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda dhaqanku ku magacaabo. Maxaa laydin keenay? Kalaabiyo gaalada hablaheenna lagu geeyo la yidhaahdo hidda dhowr, oo buulan loo sameeyey habeenkii leyrka loo isu shito, oo tii lahayd ka ooyeyso meel way arkaysa in la xidhayo. Dee 5 sannadood kale ayaa mukhbaarta sii wadayaabay ku leedahay. Waayahay, diinteennii oo joy iyo Abaarso iskuulla laynooga furo laga faafiyo. War ma sidaasaa doonaysaan reer Sheekh Isxaaqow inaynu Soomaali ku ahaano? Soomaalina laynagu diray 33 sannadood si diintaadii iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadii lagaaga saaro. Aakhirkii ugu dambeeya waa annaga idin qabannay iyadoo idinsii jiidayo.
Marka waxaan idin leeyahay, xusbigaa Kulmiye cidda u foodaa waa cid reer Sheekh Isxaaq baabiinaysa, ogaada. Aad baan kuu salaamaya Cabdikariim. Waa cid doonaysa in reer Sheekh Isxaaq aan cidhibi ka hadhin. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse wax allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jiro. Abaartu markay nagu dhacdo wayna caawiyaan, markay ku dhacdo wayna caawinaa, waynu isu kacnaa, way is caawinaa, meel kastaynu wada joogno, isku community baynu nahay Soomaaliyeed. Laakiinse siyaasad niman danaystayaala qolo walba meel ku xidhatay, shacabkuse wuu walaalo wisogyahay. Markaan Amxaar Soomaali ka soo dhawaysto, waxaan ahay inan gumeed dhalay oo aan cad xalaali ku ol walaalkay oo Soomaaliya. Markaan Amxaar ka soo dhawaysto ama Orom aan idhahdo Soomaali ka bax Burco, Oromaanu kaalay, dee inan gumeed dhalay umaan dhalan Soomaali mayi. Ogaada, ku dhaqaaqa xusbiga Kulmiye la yahay yaa laydinku arka. Taasina waa taa. Habar Jeclaas ii soo hadhay. Habar Jecloy, ku quuso quraanja baa la yidhi. Waxaa ku quusataan shirkiinnii ugu dambeeyey, aafooyinkii iyo hagardaamadii iyo burburkii iyo ganacsato eryadkii iyo shaqaale erigii iyo ka kaalay mayd. Maxaa u dambeeyey kaa la sii siday shalay yuu shirkiinnii socday, ciidama ay u soo direen. Waxaa doorashada idin foodka idinka doonayana waa kuwa, waa qasab noogu food wey. Taliyaha yar ee ku-xigeenkana waa mid yaroo reer Daahira, waa laga qaadaya hadhow meesha Burco. Ogow, wuu ku daayey, wuu ku daayey. Dad baa la keenayaa Burco ree asal, hadda weliba asal Burco weeye kaa yar. Aabbihii CID da Burco xidig loo ahaan jiro, waan garanayaayoo dambe baadhu ahaa oo wallaahi waa Xasan Daahir kaan moodaya hadduu yahay nin wanaagsan oo angaban oo dembiga kiiska sida loo baadhay Ilaahay baray baa dhalay, laakiinse isaga laaluush baa dhalay dee maaha. Ma garanaysa? Ina Kaahin baa ku shaqaysta, ina Kaahin baa ku shaqaysto, reer Daahir ahaan buu u shaqeeyaa. Yaa reer Daahir ahaan ayuu shaqeeyaa. Waa kan, waa kan aan wixii idiin saaro. Bal ilmaad reer waxay la dhegaysataan ninkan uu sameeyey Korandhaqle, uu yidhi waa suldaanka guud. Ma sheegan karo. Eeg inay munaafiqada ku dhex jirtaan kuu sheegayaan. Ma sheegan karo suldaanka guud, waa sabayste kii dee mukhbaaradda 10-ka sannadood furayd ee yidhi inantayada waxaa la yidhaahdaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xiniya alla ku gur cumamadna wista mukhbaarad. Wallaahi gaalada cadcad baa hablaha loogu geeya iyo gaalada madmadooga Kenya iyo hay'adaha ka shaqeeya maarta hablihi reer Hargeysa finish way karaysaa renter.
Ay maanta isugu yimaadeen magaalada Hargeysa salaadiinta dhaqanka ee beelaha Subeer Awal ayaa waxa ay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen inay codkooda siiyaan madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo labada urur siyaasadeed ee Horseed iyo Hilaac oo xulafo siyaasadeed oo dhow ay yihiin xisbiga Kulmiye. Kulanka salaadiinta dhaqanka beelaha Subeer Awal oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal Suldaan Mawliid Cali Sabayste.
Bale inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii ilmaade rayaa. Horta markuu qofku balanbalayo korankii wuxuu macdantii Berbera ka baadhay sabayste, wanigii horena idinku sheegay, ciidan buu ka haysta lixda goobood la isku haysta, iyaga iyo Samaroonta iyo Ciisa iyo isku haystaan. Anigu cid la garan maayo, waayo dhul aanan garanayn kama jawaabo, dhul aanan garanayn. Anigu Hawd iminka Qorilugud ilaa iyo Gowla Laale, Qararooyin, Hayayaal, intaa Bajeerteen u gal iyo Caligeri, Qalloocan iyo Jircle iyo Qaawane iyo Marqaan, dhulkaa mar waan garanayaa cidda degtay iyo sida loo kala dego. Walaa bari baana noqon iyo Sanaagtan laga sheekaynayo, walaa Sool baana noqon, ma garanaysaa? Oo dacaynaba xaggaasun baan uga degi jiray. Marka anigu lixdan goobood cid la garan maayo, waa la isku haystaa une, laakiinse inaanay lahayn baan idiin sheegaya. Iyagu Inaanay lahayn ayaan idiin sheegaya. Waxa dhacay, ciidan buu kaxaystay, lixdii goobood buu weerar ku qaaday. Gugugugugugugugu siduu u socday buu galay nimankii Maxamed Cabdi galay, ay isku haysteen meesha, way qabteen macal istaafkiisii, macal gaarigiisii. Samuud bay la tageen iyo buurahaas waxbay ka duubeen, way iska soo daayeen. Qoodha ayaa xaradaa nin degaankiisa ku luma miyuya? Waa ninka guddoomiye lagu sheegayo. Daraato waxaan idhi burcaan ka degayo, dabadeeto reer jilibkayga yaraa baan u galay. Waxaa laygu yidhi jilibka waxa u guddoomiyaa hee ninkii qorigiisa 3da sannadood ee Madheera iyo mayo 5 sannadood waxay ahayd qorigii uu sitee militariga ku ahaa baa laga xaday. Siyaad Barrena 5 sannadood oo Madheera ayuu ku xukuma ninkii oo reerkii u guddoomiyaa. Markaasaan ku uri kuma dee hebel baa reerka u guddoomiya. Markaasaan ku uri ma ninkii shaarkiisa gashanaa lagala baxay oo goormaynu baano ciidamada lay daba dhiga ile waxaan waa isku shaqaystaanoo waxaan dadkan waxay ka soo baxeen meel cidhiidhiya, aaladda wax kale ma soo gelin dee. Socod barashadii dooda waxaan ka soo qaaday xaafadda aan ahay, iskamaan soo adriga soomaan marin. Been idiin sheegi maayo, ka taliya ku-xigeenka gaadiidka ee Burco isagoo roonda watu, isagoo doondoonaya yuu Burco iga doondoonaya. Burcana waan joogay wirir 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 wirir. Iminka dhaybar boo xidhan, adeerra waanu ah hadda ogaada, dhaybar dhaybar Faarax Garbiye dhaybar ma garanaysa. Markaa ilma adeerayaa sabaysta wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha guud ee beesha Subeerawal waa ninkaa dee aad aragtaan horta inay ba'day oo rogmatay oo ay googo' tahay oo aan waxba inoo hadhin, taasay inoo caddaynaysaa. Waayahay, markaa ilma adeerayaal waxaan leeyahay ciddii imikaba u foodaa dadka noocaas ee mukhbaaradda u ooyaya, ee qoomaluudka u ooyaya, ee kiristanka u ooyaya, ee inala ooyaya, inaad ka fogaataan oo ay xusbigaa Kulmiye layaa laydinku agarag. Waa wixii cidhibta reer Sheekh Isxaaq doonayaan la hadlaya. Cidhibta reer Sheekh Isxaaq ciddii doonaysa ha ka cararto. Bal ilmaadeerayaal inta calaamooyin ee uu inoo keenay eega ee aan laga sheekayn karayn. Bal Jaamac Muse Jaamac halkan uu inoo taagan yahay waa qoomaluud. Wuxuu yidhi hay-adda dhaqankaan haystaa, waa lagu magacaaba. Bal hadda eega waxa meesha jooga iyo dowladdaba isagaa maalgeliya. Waayahay, kaasi waa mid. Hiddo dhowr meeshan lagu dhahdo hablihii yaryaraa khamrigii baa la baray, xashiishadii baa la baray, nimankaa cadcad iyo nimankaa madmadow ee gaalada ah yaa buula loo sameeyey, iyaduna waa taa. Waayahay, abaarso diinta masiixidaa laga fidiya, Kristan baa halkaa ka taagan Hargeysa, reesha Isxaaq. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ciddii aan ku arkaa waa kaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegaya, waxaan kaloo halkan idinka sheegaya, shacbiyow, ama waxaa noqda ama waxaa baabi'iya, waa labadaa un. Ama waxaasaa wada noqonaysaan qoomaluud iyo masiixi iyo kiro iyo rental midhan iyo diinta iyo biyogelin uunba idinku dhacayso ina bixi inankiisa yaa wadooyinka idinku kufsanaya haddaad doorataan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka yaraa dameer farow waad arki doontaan. Saakasta meeluu galuu leeyahay, wuu ogyahay aabihii inuu bilaanigis yahay ee beertii Cismaan Dacis reefas uu guranayo. Waayahay, bal aan idiin saaro ugaaskii guud ee beesha Samaroon oo hadlay. Bal wuxuu ku hadlay iyo siduu u hadlay. Samaroonay, ugaaskiina waa kaa, waa dabadmeer. Waxa idiin hadhay garan maayo anugu, korandhaqlaana ka saaray dila. Marka ridaan ugaaskiina ugu yeedha waddanka. Sug.
Magacaygu waa Ugaas
Sug ugaas, sug.
Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Maanta waxaan halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan idiin sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa, doorashada socota waan arkaynaa. Isbedel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbedel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dib u soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbedel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labadaa nin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaas ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqanto, oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa. Insha Allah isbedelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan idinku soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiidkiiyuu ka baxay, waxa shiidsayaa waaye. Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay waa noolaana beledkan, askarta waa noolaanay, waa noolaana, siyaasiga baagamuudada ahayo.
Waaye waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waad aragteen. Eeg, ugaaskii dhammaa ee guud ee Samaroon ayaa dabadmeera yaa ka dhigay korandhakle, waayo waa dib jir baalashlaa. Buur Madow inta loo bariyey waad iga arkay. Buur Madow ninkan waa nin islaam oo wax bartaye. Buur Madow isagu waa gaan, waa gaan isagoo kalaa. Wuu ku soo galay, abtiyaashii buu caayey, wuu fadareeyey, wuu ka soo qaaday, wuu ku soo galay, sabaystaa bariis kala hortegey, wuu ka tegey. Dee waa kii siduu u hadlay aad arkayseen. Waayahay, markaas Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta waxaan haystaa waa waxaa nin dib jira oo le kaale ciraay aan legdanay. Waxa horta aad mudane ugu yeedhaysaan quusan maysaan. Anigu goorta quusanaysaan baan weli isweydiinaya. Goorta quusanaysaan aad mudane ugu yeedhaysaan, anigu waa yaabana. Weligay madaxweyne uguma yeedhin, mudanena uguma yeedhin, waayo wuxuu yahay baan aqaan. Meeshanna mashruuc buu kusoo qaatay inuu baabi'iyo. Waxaan kaloo u sheegayaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisii inaad diyaargarowdaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhulkiinni gacantaanu idinka gelinayna insha Allah bismillahi kariim. Geela ku jira iyo waxaana waa xaqaagii weeye, ogow. Yaa geela ku jira iyo wixiisu waa xaqaagii, ma garanaysaa? Waayo kuwan yaryaree ilma Cismaan Dacso way bayactamayeen, hadaad hunguraysay noo bixeliyo naga iibso, waxaasay ku hadlayeen, way qanceen. Ninka aan qancayn waa Maxamed Xasan Dalab iyo ilmo Goodir iyo dadkaasaan leenahay u diyaargarooba wixini. Waa in maalinta Arbacada, Khamiista waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan. Waayahay, midda kale, ninkii masaajidka ku xaara ee Ilaahay ka xishoon waayo ee Xamar joogay ee masaakiinta magafa ka sarfaayfay, lambarka u soo qora, masaakiinta ka sarfayfay magafe ee masaakiinta diira dib igu soo raafa 30,000 siiya iyo oo maanta leh nin iyo cod. Hadda waa dadkaa uu kala kaxeeye, waxaa isagu samaystay. U malayn maayo masaajidku xaara xabaala dhex fadhiisto in Soomaali isu imanaysee. Ilaahay kaa kaxeey, Ilaahay baanu kuu barinay si xun u googo oo meydkaaga dhulka laga fujin kari waayo. War waxaa maato ooyeysa miyaad arkayn? Waxaa maato ooyeysa alla calaama kayfiyo. Waayahay, taasina ilmaaderayaa waa taa. Markaa wacyigelinta waxay ku saabsan tahay saddexdan casho oo aan la hadlayaa ummadda Reer Shixi Saxaaq baan la hadlayaa. 91-kii ilaa maanta yaa idin baabi'inaya nimankani. Yuhuud madax guurtidaan ugu gelaya, anaa ugu gelayey, anaa ugu gelaya korondhaqliya waxaan markay tagaane anaa ugu gelayaan idin idhi. Isaga iyo aabbihiisiiba iyo dhaybarada u xidhanba anaa ugu gelaya. Wallaahi inaan daayey moodtay ya inaan daayey anoo inaga yaray qaxiyeen ya ceelkii Burco, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa waa in Samaroon ay ugaaskiinni waad aragtaa dabeedmeerka. Waxa weeyaan maalinta uu ka tago waxa yaalla Somaliland la wada leeyahay. Waxaan arkayay khudbadihii iyo wixii baleege inuu beenawaadsiiyey baan idiin sheegaya. Cali Khaliif ku hadlayay ayuu kuleeyay gar bay ahayd. Hadda waa ninkii wixii lala qortay lala saxaynaba lagaga saxeexday dhasbiinka ku riday. Kan isaga layaa profesorku isagu waa midhan yahay, laakiinse ninka seriouska ahaa Cali Khaliif buu ahaa. Serious Cali Khaliif buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka sug baashaa idiiga gurtay. Waxaan saaka idiin sheegayaa Waxaan saaka idiin sheegayaa maraaqiibtan la hadlayaa oo aan leeyahay arrinkaa haddii aad isku daydaan oo aad musuq maasuq aad ka qaban weydaan aad ku sii daysaan oo korandhaqle, waayo lacag buu walwaalayaa foojariyu samaystay ogeydeen. Waxaan dee laga cunay markee laga codeeyey, waxaan laga cunay ee laga codeeyey waynu aragnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in qof walowba halkaana bambe aad ku sidataan, halkaana godkii aad ku ridaysaan, godkii sanduuqa halkaana bambo waa inaad ku sidataan, waayo waa geeri iyo nolol, inaad dhimataan iyo inaad noolataan oo xalaal ku noolataan oo dulmi ka baxdaan, iyo nin hamrasho iyo ninu shaqayn iyo nin qaar golo yaroo annagoo reerka yagaan galamsaa dee siyaasiyiintii reerka oo waa sidanoo waa sidanoo waa sidan.
Ay ku jirtaan aado aaladaan arkayo aaladda waa yaa inaan aade waa salaamada Soomaalida, waa salaama dhammaantood.
Haa, wado dee. Haa, wado wado.
Inaan khaldaamaan mudayahay waan la socday. Waxaan ku iri waxaan ka bilaabaynaa halkii Xamar ee magaranaysaa dhibaatadu taallay ee Soomaalida waa maaragta ay ku baaba'day. Ninkii miskiidka wax la galay isagu deeqadii uu sheegayuu dadka ku sheegayay ayuu maanta ku jiraa. Waxay maryo dhiig la kala furteen ninkii Axmed Madoobe ee Kismaayo haystay ayay maryo dhiig kala furteen. Halkaa waa lagu kala guuray. Ninkaas wuxuu yidhi anaga waxayga iska qabsanayo, hawshada iska galaya. Xamse dhinac, Xamse warab, Imaaraad warab, Kenya warab. Halkaasi way dhaqaaqday, taasi way dhaqaaqdo hadeeto fantashiru fil ardi wey. Waxaa kaluu sameeyey, waxaad ka hadlaysay iminka dhul iyo waxan iyo aqaluu jejebiyey. Miskiid baa ka bixi waayey. Miskiid aqal walaalkii wuu degan yahay, magaranaysa agteeda miskiid ku yaallo 93-kii wax ka horreeyey la sameeyey ayuu cagaf cagaf u soo diro burburiyey. Waa ninka miskiid burburiyey. Ummadda markuu beenta u sheegayo, uu munaafaqada u sheegay, miskiid madaxtooyada ka dhex ku dhex yaalla ayuu ka hadlaa sidan iyo sidan iyo miskiidkii banaanka ku yaallay ummaddu madrasada ciyaalku ku dhiganayeen ee ummaddu ku tukanaysa ayuu minaaradii cagaf mariyuu burburiyey si uu u qaato mashruuc uga dhigto. Ninkaasi dee khaatumadiisii wuxuu cadaab baa saaran, cadaab ayaa saaran. Ilaahay baa dee garanay gaajo aan dhulka iyo cirka jirin buu ayuu Ilaahay ninkaa saaray. Dee hawiyuhuna iyaga abaalkoodu waa marka dhinac la eego iyaga ahaa shalaytoo Farmaajo ka soo bax, vilada ka soo bax, waa Mareexaan, waa ka dhisay, iyagaa ku hayay. Wixii uu sharci soo saaro Haddii qof la cashuurayo reer Xamar unbuu ku dhacaa, haddii wax kale lasoo sameyn reer Xamar unbuu ku dhacaa, haddii faqa yidhaah reer Xamar unbuu ku dhacaa. Masiibada iyaga ayaa isku geystay kuwaas. Horta Ilaahay ka gargaaraan leenahay dee, haddana ku seexma odhanine. Ilaahay ninkan miskiidka wax la galay ee ummadda sidaa u dhibay ee halaagan, Ilaahay ummadiisa ha ka qabta ayaan leenahay isaga. Waxa kale uu sameeyey oo igaga sii daran, wafdi ballaaran buu u soo diray SC. SC muxuu u qabtay? SC soo kii lugta hayey, SC soo kii wax walba iyadoo sidaa dhibta ugu dhacday, waa kii afka ka marsada kasii jeestay, waa kii waxba u qaban waayey, waa kii lahaa isa soo raaca, waa kii xitaa kubad ciyaarkii yaraa dhalinyarta kubadda ciyaarayay waa kii u diiday. SC meel uu maaragtay wuxuu ku qabtay haba yaraatee ma sheegi karo. Maanta wuxuu doonayaa SC inuu magaca Daarood, yani Daarood ahaan, Puntlandna waata kaa tagtay, Jubbalandna way kaa tagtay, markaa kuwa ugu jilicsan wuxuu moodayaa inay SC jilicsan tahay. SC na dee horaa ugu sheegnay oo nidhi waa SC, cidna niima maqno, cidna niima qodno, idinka ayaa iskaafihi karee, walaa Isxas Sheekh baan jeclayn, walaa cid kalean jeclayn, idinku iskaafihi ayaan hore ugu sheegnay. Marka SC maanta danteedii ayaa maanta halkaa soo joogsato. Waftigaa ballaaran wuxuu doonayaa inuu magaca Daarood SC halkaa uu ka geliyo ayuu doonayaa. Firdhiyana waan dhegeystay khudbadiisa, wuxuu waxaa laga wada hadlayo dan Soomaaliyeed waa inay noqoto, dan Soomaaliyeed loo wada dhan yahay waa inay noqoto. Laakiin khiyaanada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ninka miskiidka wax la gala khiyaamo weyn buu wadaa isaguna. Waa inay dadka caqliga leh ee garaadka leh ee garaadada leh ee wax culummada leh waa inay inuu Xasan Sheekh waxba u soo wadin uu wax ka saxeexanayo waa inay ogaadaan. Raggaa waa raggii shalay toole lahaa SC keligeed isma taagi karto, keligeed isma taagi karto, ee waa inaa Somaliland maxay kadesa lagu hayay. SC baan la hadlaynaa, waxaan leenahay waxa uu ninkaasi munaafiq ee miskiidka masaajidda jajabinayo ee xabaalihii ka bixsan waayeen ee ummadda ubadka yar ee maaragtay iskoolka tegay dhulkoogii burburiyey, ninkaasi warkiisu war sugan maaha. Intaa inuu nimarsadu doonaya ha ka yeelina, dantiina garta. Hadda maanta godkaabaad ugu dhacdeen, Daarood oo dhan baad dhabarka ka jibiseen, Daarood oo dhan ayaad dhabarka ka jibiseen. Iyaga intaabaan dhahay Firdhiye iyo garaadada war soo jeeda, ninkaas waxbaa u saxeexina, wax alla waxaad u saxeexaysid ma jirto. Shirkii uu Madaale uu ka qayb geliyay idinka nigama qayb gelin, kubaddii lagu ciyaaray Xamar idinka waa ninii diiday. Wuxuu naga jecel yahay ninka maareeya ina xashin halkaa fadhiy, waayo lacag baa lagu qaataa kuwaa oo khaaynimaday ku jiraan, kuwaa uu naga jecel yahay.
Nacam nacam.
Nima ogola, nima jecla, hamoodin inuu adiga Firdhiye iyo kala jecel yahay Deni, Firdhiye iyo inuu kala jecel yahay Axmed Madoobe, nima ogola, nima jecla, waa been waxaas. Idinku sidaa baan ilahay raggaa ni yimidina salaamullah calaa xujaaj undhaha, salaamullah yaa Sayid Cabdallah waa inaad tidaahiin. Halkaa kuwaa baan kaga baxa. Waxaan u imanana halkan Habar Jeclay yoolese SNMta maaragtay meesha maaragtay Hargeysa waxa ka dhacay Hargeysa, nimankan Oromada maaragtay meesha jooga iyaku ma jecla in dad kale ay qabsadaan miitiin qabsadaan, in ay dad kale meel kale ku shiraan ma jecla. Iyaga oo maaragtay Habar Jecladii shalaytooda isaga maaragtay badbaadisay ee ragga buurta ka soo saartay, markay yidhaaheen sidaabaa maaragtay aanu garanay hubka qoryaha iyo raggii ka dhigtay wuu ammaanayay shalay. Haddana maanta markay halkan Burco ay ku shiriyeen ay yidhaaheen annagaa iska shirayna, waa kii weerar lagu qadee meeshii sidaa loo qabo. Marka isagu toodu way socotaa oo Subeer Awal way shirayaan, meeshay doonaan ba ha ku shiraan, way shirayaan. Laakiin Habar Jecle matee lagu dhigtay maalinta ugu dambaysa ay yidhaaheen annaga waxaan taabacsannahay xisbiga Wadani baan taabacsannahay maanteeda iyo meelgood haddeeta waa la daba qaatay inay
Maanta soo ma ogid Habarawal inay ku shirtay kuwii uu samaystay Habarawashii Oromada ahayd?
Haa dee Habara washi Oromada ahayd baa meel ku shirtoo dee sidaa loo gelbinaya oo maarata hareeraha laga joogaa. Kuwa cid kale oo meel kale ku shiraysana waa diiday. Shalay baan ku dhegaysanayay Doctor Dubbado markaan lahay war markuu sidaa nagu sameeyey ciidamadiina SSB da maxaad u qabsan weydeen markaad
Meye oo maxaa loo eeg? Waxay ku leeyahay waa ciidamo madaniya oo reer ku leeyahay, reerkiina waxaana lagu samaynaya ta isu kay qaban weyday waa taa dee.
Haa dee ninkan haa oo
Ilay maaha dowlade, waa dowlada, waa ciidamo reereede.
Soo kan reerkii sida loo baabiinaya maxay u soo geli waayey uuro?
Waa ciidamo reereed oo waxa maaragtay ay raggani meel baa la eegaya, waxaa leeyahay intaa fidnad buu wadaa, fidnadii uu meel kastaba la maray, uu Boorama halkanka uu meel kastaba geliyey ayuu tanna ka haddii SSB du ay maalintii wax samayso balaayaa dhici lahayd. Ma waxaad aragtay inanka waakii isagoo meesha iska socda waa la shiiday yiri.
Isaga ishiiday, isaga abtiyo ishiiday, isaga ishiiday.
Inanka isagoo iska socda saas baa laygu ahayo. Isagaa haa masabidaata xamashaday leeyihiin, isagaa isa shiiday, isagaa rasaas isku aanay, wixii oo dhan buu dad kale inuu cambaarayn uga dhiga doonaya.
Ahay.
SSB na hadday maalinta halkaasi soo joogsadaan waa odhana weerare, waa kan dalku dagaal buubu ku jiraa buu dee isaguna ka wadaa.
Waa intay raadinayeen.
Intaas waa loo qaboojiyey, waa inta ay raadinayeen waa loo qaboojiyey. Ma waxaad aragtay xisbigii dhammaa ee waddanka xisbi xaakimo iyagu dadka shiidaya oo dadka ku shiid mucaarad ku bedelay, mucaarad isku bedelay.
Oo mucaarad oo mucaarad isu bedelay, mucaarad buu isu bedelay.
Ay Oromadiina leedahay, Oromadan Hargeysa ka dhexlaysaa ka yaaba anigu waa meeshu maxay noqotay af iyagoo Oromo af Oromadii bay caadi ku hadlayaan, ay ku leeyihiin xisbigii Kulmaye habara washi walaashay aha walaalahayo, waxaabay ku hadlayaan dee meeshii Hargeysa.
Abti dee abtiyow aan kuu sheegaye, soonigii kaaga shekeeyey reerkii la odhan jiray Nuux Ismaaciil ee reer Xuush oo ay qurac yaryar bay ku shirayeen, qurac yaryar.
Haa
Dabadeed hadda waa asal Hargeysa oo le ninkan korankaan iska kaxayno, ninkaa cirayno wax inoo qabanaya, oo Oromona Hargeysa sidaa ugu dabaal degayso.
haa
In hor imisaan ku idhi Isaaq waa la qabsaday, reer Isaaqii reer Hargeysa oo dad kalaa qabsaday.
haa.
Wada wada abti.
Dee waxaan hogaaminayaba waa sac Gabiley kaarkiisii soo saartay oo halka soo dhigtay, wuu ka naxay dee taas. Horta aaladaad ku iftiimisay halkaas tooshka projecteerka aad ku iftiimisay kaas wuu ka naxay oo iminka wareerkaabaa haysta, cabaadku wuu ka dhammaaday.
Ay ay waay.
Ma waxaad aragtay qolo tiri isku soo wada baxo ha baroorano marka isqaawino, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, aan isku soo wada baxa, han baroorano, han isqaawino, wallaahi iyay meeshu taagan tahay.
A
Dadkaasi dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan malaha dadka daroob baa la siiyey ama waxbaa la waraabiyey, si ay yihiin iyo si kalaba lama garanayo. Markay halkaa ka hadlayaan way isbedilan yihiin inay xaaraan ka dhargeen, xaaraantii ummadda magaranaysa intaa oo sanadood ay cunayeen inay ka dhargeen wixii ka dhex qarqarxayo ayay meeshaa tilmaamaysaa. Ma keligood baa le Somaliland? Keligood miyay leeyihiin? Ummad baa la leh, Ciisaa la leh, Gadabursi baa la leh, Gabooyaa la leh, Foqoshini baa la leh, cid kastaa meesha ku noolmaa. Sidee laabta maanta ugu garaacayaan wadanka wadani baa ayaa maaragtay soo baxay marka la yidhi iyo wadani markay arkaan mitingooga, sidee waxaan oo dhan u odhanay? Ma iyaga keligood baa meesha leh? Marka reerka caynkaa iskaawiya bay gaadheen, iskaawiya kii ilaayay meesha korondhaxa aad odhanaysana wuxuu yidhi cirna dixda ha igu soo dhaco.
ha
Eeg bal caqliga intaa leh, cirna dixda ha igu soo dhaco, waa iska kee celiyey. Waxaasi bay dadkaasi dhegaysanayaan. Dadkani waa dad dhinac u socda, dadkani dhinacay inay fiyow yihiin in kale la garan maayo. Qabyaaladdu hadday ku kiciso, dee qabyaaladdu hadday mar ku kiciso dee wuxuunbaa indhahaagu waxbaad ku arkaysaa, laakiin tani indhala-aanta ay meesha ka socota waa si kale oo la garan maayo.
Walla welig
Waxa ay kutusaysaa Doctor Dubbayow inba habar ugu dhan ma xuma, inbaa caafimaad qabta, inbaa dalka ka naxaysa, inbaa garanaysa dhibaatadan meesha taalla, inbaa garanaysa inuu dalku wareegay Oromo iyo u wareegay jin iyo obada, inbaa garanaysa inuu ninkan Somaliland curyaamiyey, inbaa garanaysa inuu Somaliland dar ka tuuray.
ha
Inta wanaagsan ee aqliga leh ayaa waxaa garanaysa. Inta dulliga ee caado qaataha ee Somaliland aan ka naxay weeyaan waxa maanta bogga iyo laanta iska garaacay. Dee waxay kuu tusaysaa isagii ciyaalkiisii iyo sidoonka leexsan ayaa rasaastooda meel la galay si ay fidnadu kiciyaan.
Ahey.
Marka waxaa leeyahay xisbiyadan, xisbiga Wadani balaagaa eed sheegtay weeye, balaagaa eed sheegtay waa inay sidaas balaag meesha u taallo.
Nacam.
Ha, qadiyadda damba hadday sida noqoto siday noqon doontaa? Ninkaa Muusane intuu ciidamada iyo waxaa haysto dabaqan iyo balaayada intuu haysto inuu meeshaa ka tega ma doonayo, ee waan helay inuu yidhaha buu doonayaa.
Marka waa inaad si taxadir leh oo taxadir leh oo soo jeeda oo foojigan waa in arrinkaasi balaankii labaad la dhigo. Hadduu waxaa sameeyo maxaa falaa hadal looma baahno. Maanta waa kala guur, waa dam ama dahab axmed wey, ama ninkan ha dhaqaaqo ama ha dhaqaaqa ninkan, ama Somaliland way duntay de oo hadeeta waa baaqi iyaga.
Walle waa kala guur. Nacam.
Ciilqabaa la dhahaa ninkan, ciilqabe weeyaan oo Faransiisaa u qaniinaano ciil buu qabaa, cidna kama xisho ya.
Iga walla abtiyow, sanad dambe hadduu kora dhaqla yimaado, sanad baad sheegaysaa, bil inaan la wada joogin.
Bil baad sheegaysaa ee 2 toddobaad lama wada joogo. Ciil qabo weeyaan oo ciil qabo weeyaan.
Exact.
Ma ninka caqligiisa yidhi inuu dulli yahay uu ciil qabo? Ma ninka yidhi raggii habar jecla ahaa ee uu berigii saamaxay ee yidhi waan dib baan maxkamad u saarayaa raggii ragga laayay, kuwii magta bixiyeyna iyagana waa ku darayaa ninkii oo halkuu ka yidhi Burcuu ka yidhaahay, soo maahayn?
Ah.
Soo Burco kama oran ninkaasi ninka sidaa halkaa eeg, halkaasi Burco ma habar walbaa gasha?
Nacam. May.
Waxaa gala dee qoladana u sheegan cadowga gudaha, soo maa?
Ahey.
Raggii halkaasi inuu xiniye uu wax isku hubo uu dadkan dadka mooda inuu isagu ninba garabkiisa uu ka eegi, halkaa isagoo jooga ayuu yidhi kuwii marka bixiyey iyo kuwii ragga laayay iyo kuwii shirka galayba waan xakumayaa halkaas.
Ahey. Nacam.
Yani aad baashu cajaayib, halka uu xiniyihiisu isla joogo, halka uu isla joogo waa meel dheer.
Ah. Sax.
Taasi haddii ay arki waayeen raggaasi, raggaa la loolamay ninkaa, taa hadday arki waayeen wuxuu isku hadlaynayo wuu hubaa ninkan inuu waxaan ay hadal un tahay oo raggan uu shaqo ka qaban doonuu hubaa. Waa inay raggan isdiyaariyaan. Hadday isdiyaarin waayaan annagu aaladan baa ka fadhinaate, aaladan baa fadhinaa, waa lagu kala dhaaci.
Aha. Ahey.
Haddii ay isdiyaarin waayaan waa sidaas.
Nacam.
Ta kale waxaad soo saartay ogaaskii guud ee Samaroon iyaa soo dhigay, ogaaskii guud ee Samaroon ilaa iyo caalaleyda, eeg, ilaa iyo caalaleyda inkaar ninka ku tuuraysa iyo Kulmiye ilaa iyo caalaleyda iyo ogaaskaa guud.
Nacam. Sax. Sax. Sax.
Ogaaskaa guud rasaas buu kaga saaray dalka, isaga iyo ogaaska guutolkii ayaa isku raacay ninkaasoo rasaas dalka kaga saaray, sidii buu noogu maqan yahay.
Waa run.
Soo ma garan?
Ah.
Ninkan dilaalkuna waa xariif, waa xariifoo dilaalku waa kii erey iska tuurtay yidhi ninkii garaadku waa sidaa, waa kii hadalkaa dib uguma celi tii uu ku soo galo maanta dee dilaalnimadiisii de waa u socotaa oo waa ku shidaya wuxuu ku maqan yahay.
Ay. Waa u socod. Wallaahi been kuu sheegi maaye, inta geed gogosha loo dhigo yaa geelisii loo soo lisaya, maalinba waxar yar baa loo qalaya.
Ha Ha, dee wuxuu ku noqday dee Muuse xaar buu ku noqotay. Dee Muuse wuxuu moofinayay maalin xaar buu ku noqday ninkii.
Ah.
Cidna kaama waran, way isyaqaanin waadigii beri horeba yidhi labadaa nin way isyaqaaniin baa beri horeba tiri.
Aha. Waa run.
Markaa labadaa nin halkaa bay kala joogaan. Markaa reer Somaliland baan la hadlaynaa maanta haddii ayna maqlayaan reer Somalilandow, nolol iyo geeri labadaa baa nita inaad baaba'diin iyo inaad nolol heshiin oo ummadda adduunka aad dhinac ka raacdiin oo adduunyada maaragtay wax la qaybsantiin oo ilbaabadanu uusan darab niga soo xidhay ay nii furanmaan, Ilaahay nii naxariisto haddaad doonaysiin xisbigaa Wadani raaca, xisbigaa Wadani raaca.
Nacam. Ha.
Haddii kaloo balanbal iyo ba aad doonaysiinna dee Kulmihiina hadda iska hado.
Ha. Sax.
Kulmiye inuu helayo sondaashkii la sameeyey adduunyadu maaragtay waxa la sameeyaa sondaash baa la sameeyey, sondaashkii la sameeyey ilaa iyo Cali Haraare sowma ayaa sheegay oo yidhi waka xisbiga Kulmiye ninka odayga Ceraa helayo.
Ha. Ha. Ha.
Odayga Cerana Garxajisku way u soo samreen ilaa in muddo ay u soo samreen. Waatii gabadhii Habara walahay ay sheegaysay qolada ugu nasabsan weeyaan, qolada dagaalka iyo wax walba dalka xoreysay ayay ahaayeen.
Ha. Hay. Hay.
Waa qolada ugu dulqaad badan birtu si fiican bay u hadashay gabadhaas, geesiyad bay ahayd oo way caafimaad qabtaa gabadha.
Sax. Waa run. Maasha Allah.
Marka ninkan Ciro haddii ay doortaanna waa barwaaqadoodoo dadka Soomaalidu ninkay arkayaan ee beedaajiye ummadda isku waday waa la wada arkayaa maanta. Ninkan cuqdada qaba waa hays, waa isdhaafiya. Ninka cuqdada qaba isdhaafiya. Wixii uu dad ka dhacayna, wixii uu dad ka dhacayna dadka ay u sheegaysa maanta waa inay diyaar garoobaan, waa inaa la diyaar garoobo oo
Ah. May, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Maalintaasaa maxaa maalintaasaad reer waliba ciidan dul dejinaya dhulkiisii.
waka. Laakiin Mid buu dee wadaa ninkaasi. Wuxuu odhan doonaa waa la qabay ee shir iminka tol tutalo habar jeclay kaalay tan kaloo kaalayo yaanan leexatunayo yaanan la samayn buu odhan doonaa.
No, no.
Ayuu iman doonaa.
Eegabti wixii dowladi leedahay waa meesheeda.
Ha.
Wixii shacabka caadigaa laga qaaday buurta kala jeexan leh, Maxamed Xasan Dalab leh, Cismaan Dacas leh, ilmo Goodir leh, qaar kaloo badan leh, ee dadkii mulkiilaha joogo, wax allaale wixii ka dhisan qofkii qofku ka qaaday baa leh. Kii ka iibsadayna waa daalin ee koranka ka iibsaday, korankuna tuug buu ahaa.
Tuug buu ahaa de ninkii dowladda oo dhan sooma wada dhicin. Dowladda siduu xaashin doctor siduu xaashin kaga yimid ninkaasi. Markuu xaashin ka yimid ma aqalu watay?
Wallay ka tahay.
SNMta markuu soo galay muxuu watay?
Wax wallay ka tahay.
Baloobiyu kuma ka ma dhaxal aabihii ahaabaa maaragtay iyo Hargeysa buuxay.
May.
Isagoo qaawada qori soo laxoodii soo dhigay buu iyuu soo galay Hargeysa Soomaaliya.
Ahey.
Intaana soo dadka ummadda wuxuu kamuu dhigeysa ninkaas.
Haye.
Inkastoo annaguna dembigiisa wax ku leenoo Ilaahay naga dhaafade. Oo dembigiisa wax ku leenoo isaga in badan aan baracsaaloon soo saarnay.
Waaye.
Ilaahu naga dhaaf baan leenahay intii horena isaga raaca.
Waa gartay.
Dee maanta waxaan leenahay, dee annagu waxaan leenahay iyo inta Soomaalida caafimaad qabto, waa ninkaasi Ciro waa ina la raacaa xisbiga Wadani 100%, xisbigii rajada weeyaan. Ilaahay kaasi ku khayr qaba oo balaayada iyo burburka iyo ba'a ummadda ka maydha Allah ka dhigaan leenahay isaga
Aamin, aamin.
xisbiga. Marka Soomaalidu waa taas. Itoobiyana ergadii ay soo diraysay iminka dee arrinta way isku yar wada huursantao sanadkiibaa soo socda, waa la iswada yeeli cid kasta waxay leedahay difaac baana, SSC waxay leedahay difaac baana, oqoyka SSB na difaac baana.
Ha.
War difaaca waxaa iska difaacaysiin ma jirayo, wiili abtigii baa tiine rawaanta naga joojiyo, qoryaha dhulka iska dhigo, nabadgelyo ku maaragtay dhulka ku jooga.
Sax.
Xisbi fiican baa dhulka yimiday, isaga wada raaca, ha loo duceeyo xisbiga, yaa la habaari.
Sax.
Waka sidaa baan leehay. Aaladeenna iyo inta caafimaadka qabta waan wada salaamay. SSC na waxaa leeyahay wixiina ogaada, Xasan Sheekh waa munaafiq.
Sax.
Ninka miskiidka ka soo dhexadlay miskiid kale u burburiya oo xamar ka burburin oo aqala ka dhisanayaa.
Waa gartay.
SSC dhegaysa oo dhow leyma sheegin ha odhan.
Sax.
Daarood ha dhabarkaa ka jabinina.
Sax.
Iyaan iyagana leh.
Sax.
Waana uga baxay asxaabta kale, asxaabta kale waa uga baxay.
Jazaaka Allah khayr.
Waa wada salaamada asxaabteeni qaaligeeda meesha ku jirta, wasiirkii difaaca, kii kale wasiiradeeni arrimaha dibadda, gabadh kale oo mujaahidada ay ku jirta meesha oo maaragtay shida, iyaduna dee iyaduna waa salaamay.
Darwiishada.
Waan uga baxay Soomaaliya.
Aad baad umahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa idin salaamada adiga dadka dhegeysanayo.
Ha.
Maqal ma jiraa?
Ha.
Maanta maxaa la karkarinayaa munaafiqiintii oo soo bandhigay qodobo kale?
Wacyigelin baanu wadnaa, maraaqiibtiiya baanu la hadlaynaa iyo shacabka iyo dadka isbedel doonkaa ina koran dhaqle sidii loola isticmaali lahaa, gacanna bam, gacanna doorashada.
Haa, maya, dee wixii way soo gabagabowday, wax la isla meeraystaba. Laba cishaa ka haray doorashadii hadda saynu ognahay. Labadaa cishana waa la nasanaya ololihii maanta ugu dambeysay. Dadkii dee waxaa la doonayaa inuu qof waliba horta meeshuu kaarkiisa coday codbixinta ka qaaday inuu tago weeyaan horta marka koowaad, oo qofkii miyi tuulo joogaana uu maxay hayday tuulada uu joogo inta codkiisa uu la baxaayo, kii deegaanada magaalooyinka ka baxsan joogaana uu soo lugeeyo u soo hoydo meesha uu ka codbixinayo.
Exactly.
Dadka waxaa jira adeeray magaalada Hargeysa dad dee suuqa ka qaatay kaadharka oo xaafada ka fogfog degan suuqa, ma og tahay?
Haye.
Gawaadhidana waxaa la joojinayaa kolley maalinta Salaasada 6da maqribnimo markii gaadho waa la isu socodka gaadiidka waa la joojinayaa.
Waaye.
Marka dadkaana waxaan ogeysiinayaa inta ka horeysa 6da maqribnimo maalinta Salaasada inay maxay ahayday qof waliba goobtii uu kaarka codbixinta ka qaatay inuu ku dhowaado, maadaama anu gaari helay inta hadduu isiraa subaxa kaalay ama maalinta Arbacada ee codbixinta isilaada kaalay.
Sax.
Qolada xisbiga Wadanina waa inay ka war hayaan dee kolayga gawaadhi ruqsad le baa la siinayaa moogtaye, socodka waa loo ogol yahay dee qoladan tartamaysa ayaga qolada iyo xisbiyada murashaxiinta iyaguna inay ka war hayaan oo dadka wixii ay ka caawin karaan ay soo qaadi karaan.
Waaye. Waaye.
Dad ururus baa jira waaye la dad waxaa jira dee baahya gaara
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa gartay.
wadaan socon karayn. Dadkaana in laga warhayo, la caawiyo oo goobahay codkooda ka dhiiban lahaa in la geeyo, taana dadka waan ku baraarujin lahaa.
Waaye. Waaye.
Dadkuna ayagu sidooda ay isu abaabulaan, qof waliba wixii lagu isi saarada inay cid un wax laga sugo maaha moogta.
Nacam, nacam.
Macnaha xisbiga Wadani waajibkiisa
Bal qoodhaa iyo abtiyo adeer wadaa ku haysta mid baan kuu sheegayaa. Shaqadaydii baan uga tegey saddexdaa casho inaan wacyigeliyo.
soo maaha haade may waa sidaa. Marka dadka waxaan leenahay soo dhammaaday intii laydi wacyi gelin karaayey, intii laydin dhex mari karaayey, intii wax laydinka sheegi karaayey, intii laydin wacyin karaayey.
Ilaahay baa beriis siinaya ciyaalka. Bal yaa lacag, aniguma lacag, anigu kursi baan ka doonaya. Bal dadka aan dantoodii u sheegaya u soo fadhiistay ee aan dantaydii, muxuu yidhi Jaamac Kediye, Ilaahay u naxariiste, garan waaye danahaygii gaargacalayaalo.
Garan waayo danaha ii gaargacal layaal. Marka waxaan leeyahay iyaguna yaanu ciduun wax laga sugine, waar idinku mararkii qaar daystabero oo kii xaafad ila dadku adeer waa caayilo, waa dad isku wada mide. Tusaale ahaan qofka imika ina moogo kala degana suuqa ka codaynaya ma soo lugeyn karaayo maanta Arbacada codka la dhiibanayo. Qofka Koodbuur degan oo kale ma soo lugeyn karaayo, waayo dadku qaladaad badan baa jira adeer moogtayo.
Haye, haye.
Dad imika waxaa jira degan Kaahiyo eriyadoo suuqa tiyaatarka ka qaatay kaarka oo doona tiyaatarka inay ka codayaan iyo eriyadiisa ma soo lugeyn karaa.
Waaye. Waaye.
Marka qofku halkaa habeenta ama xaafad suuqa u dhowo faamilkooda buu seexan karaa, haduu doono albeerku lacagta iska bixin karaa. Qofku nin tuurlita buu seexdaba waaye. Waxa weeye dadka intiiniba hadhay dad asxaabta iyo murashaxiinta waajibkoodii bay guteen. Waxa weeyaan dee idinkana waxa weeyaan waajibkiina qaato, qof walbaba se tugen lahayd goobta ka codayn lahayd adigaa lagaa raba. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa soo hadhay Muuse Biixiyo dee inta ololihii horta waa kii marka isku qaaday barigeed dee colaad yidhi ololihii u bedelay xaggaana waa ti lagu fahmo, dadka walaalaha way iska fahmeen. Haddana waa ti dhallinyaradii Hargeysa joogtay midiye loo dhiibay rasaas markii hore loo dhiibay ee daanta Axmed Dhagax iyo eryada rasaasta ay ka rasideen. Waa ti laynoo ballaafay layidhi waa la xiray dhallinyaradii de been bay way socdaan.
Ballaaf bay hayde, ballaafe, haye.
Wixii way ka soo gudubto midiye haddana carruurtii loo soo dhiibay.
Waaye.
Oo dee waxa weeyaan dee waa rabshad caadi bay u bedeleen dee ololihiiba.
Waaye.
Marka waa rafadkoodii oo meelay ka baxaan bay leeyihiin, taasina way iska soo dhammaatay. Iminka habeen dhaweyto, habeen xalay maahan, habeenkii kasii horreey Wadani u lahaa u dambeeyey, ma garanaysaa?
Haa.
Waxaa laygu lahaa meesha khayryada markay isugu yimaadeen qolada reer Wadani, dee qoladana way dhex qaadayaan mogta reer Kulmiyo dee iyagu astaan iyo xogtoon misjaan way dhex qaadayaan.
Sax. Waaye.
Gabadh baa meesha ku dhacday, waa la isla jiiday, waa lagu tuntay, nin baa baange lugta ku kala jaray, gabadh inta la soo baxay.
Waaye.
Waa iyaga un de cid kale maaha, way u dhex raacinayaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay
Maayo, waa lagu garanaya, waa lagu garanayaa.
haa, la iska ilaaliyo maleegayo ninkaasi.
Waa dadkan ku daba jira, waa ku daba jira adeer, waa ku daba jira.
Dadkuna waa walaalo meel kastaba taagan.
Waa ciyaalo weero, ciyaalo weero, ciyaalo weera Hargeysa ka dilaacantay.
Ciyaal weerar samaystay odaygii, haa, ciyaal weerar caadi buu samaystay odayga tashkawarka goboleedii midiya la dhacaya.
Waa ninka adeerow, ninkaa nambarka u soo qora Cabdiraxmaan oo abtiyo, ninkaa nambar wado wado. Cali Cismaan u soo qora.
Cid wax ka qabanaysaana ma jirto adeeroy.
Haye.
Qofka nambarka raadinaya dib raaca ku dhe, dadku way soo qoreen kommentiyada, dadka dib raaca ku dhe. Marka ciyaal weerar caadiya laga sameeyey meeshii. Wuxuun baana la doonaya dadka in la sii nacsiiyo dhinacii iyo kala qaybintii qabyaaladii 32-kaa sano lagaga faa'iidaysan lagu dhex noolaa inay ku sii jiraan.
Ah. Ahey.
Wuxuu wado wado wada
Laakiin se adeer, mid baan kuu sheegaya, been idin sheegi maayo. Bil koradhaqle hadduu bil sii joogo dambe, cid wada joogaysaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, cid wada joogaysaa ma jirto.
Ah. Wataa lagu soo qoray Cali Ismaaciilow, yani Cismaanow qoro.
Marka adeeray dee nimankii ololihii bay horta lagaga guulaystay bay xejin waayeen badda natiijadeeda lagu dhawaaqinba.
Waa gartay.
Dee waa kii xaggaa u cararay Gabiiley, waa kii haddana soo cararay layidhi adeerow deg baa lagu yidhi Gabiiley isagoo jooga marka heestii baa loo shiday.
Waaye.
Adna waa dabaqday deg baa lagu yidhi.
Waaye.
Haddana waa kii Beligubadle u cararay, waa kii meeshaa ka lahaa dee ciro dooxayna gee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Kii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a.
Hadda sii go'a.
Waa ninkay weligay waaryahay weligay kumana seexan kumana soo toosan ee koran dhaqle ereyo kale waa ku sugay bal kaalay afarta geela iska le.
Kii weynaa. Kaan afarta geela
Adeero, waxaa jira xanuun la yidhaahdo dhagle.
Haye.
Dhaglaa la yidhahdaa, dhagle. Xanuun dhagla'a buu ninkani qabaa. Eege, isagu wuxuu isleeyahay ma maqashay fan iyo fahmiya buu isleeyahay iyo 70 jir ordaya iyo waxbuu isleeyahay iska dhig.
Is adkee ha.
Is adkee buu isleeyahay. Dhaqankaana qoomaluudkaa leh, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Okay, maya adeeray, sideedaba dee ninkan waxaa laga filaya dee inuu dee soo bandhigo.
Waana la xamanayay moogte wado.
7daas sannadood ummadda wixii uu qabtay inuu maanta ku kaambegereeya, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan qabtay, waxaa taaban kara dee waxqabad la sheegaa dee lama jiro oo meesha weynu joognaa indhaha layna qaban maaye.
Muxuu qabtaa? Intii taallay buu sii xagtay.
Ma jirta dee. Waxaasaan qaban doonaa hadday doorataan cidi ka dhegeysan mayso, tii hore cidimay fulinin dee.
Waa run.
Marka waa kiiskamal waa keli dooxayna geede.
Hay hay.
Ma garatay?
Sax.
Marka ummadii midda kale waxaa ceeb ah qofka madax sheeganaya hadallada golakanfuulka waxa markaa maskaxdiisa kusoo dhaco qofka hadduu ku
Dee waa dhagle, xanuunka dhaglaalaya weeye.
Ha, waa dhibaato moogta.
Waa dhibaato.
Madaxweynihii.
Nin baa adeero abtiyo adeer wuxuu yidhi hebelow sida isu taqaana ma eeg, wuxuu yidhi sida isu taqaana ma waa sida lagu yaqaano. Isagu wuxuu isu yaqaana eeg, markaa wuxuu isleeyahay sidanaad isu taqaanaa dadku yaqaana, dadku inuu koran yahay oo nacas yahay oo handikaab yahay oo aanu haykal madaxweyne lahayn oo aanu mas-uul noqon karin oo xabagle dib jira yahay way og yihiin. Isna wuxuu isu haystaa nin mas-uulah oo gaangiistara oo dagaalyahana oo koran dhaqla ah oo cajaa'iba oo cajaa'iba ayuu isu haystaa. Marka waxaa la yidhi waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiye kala dheeri.
Ya.
Waayo, adeer, qofka maaragtay markuu mas-uul yahay hadal laga fiirsaday oo maxayna ahayday lasoo hufay oo dhan walba laga eegay ayuu qofku la shir yimaadaa oo dadku dhegeysan karaan. Laakiin haddaad intaad meel saa isu soo maluugto wixii markaa maskaxaada kusoo dhaco afkaad ka tidhaahdo waa dhibaato moogta.
aad ka hadlayso
Ninka dhibaatadaasaa haysa.
Dhibaataa haysata.
Meel buu soo fadhiisanaya, waxaan loo fadhiyin unba ayuu isku qaadaya.
Wallaahi adeerow been kuu sheegi maayo. Egeg, waan isweydiiyaa waxaan odhanayo markaan soo gelayo, iskama soo galo.
Haa dee waa ina dee, haa de waa inaad qodobaysaa waxaad ka hadlaysa dee.
Ma garanaysaa inaan iska nacnacleeyo halkaa idiin soo fadhiisto? Dee waa lo xaaraam.
Ma jirto ha.
Laakiinse isagu wuxuu yaqaanaa golokafuulka maaragtay intuu isqalloociyo.
Beenta.
Iyo dee beenta isaga iyo buur madow tartankii ay ku galeen. Dee dirqiya Allah wuu kaga badiyey.
Pointiyo kaga qaaday.
Boontiyo yarar buu kaga qaaday, dhibic dhibic.
Ninkii yidhi xaggii barigii dee qorilugudkii eeriyadiisa dadkii walaalaha ee habar jecle iyo dhulbaasana ilaahay caqligii uu soo celiyeeyo.
Habar jeclo dheh, habar jeclo dheh. Eeg, dhulbahante waa inagii ina Kaahin walaalkiibaa ciidanka hogaaminayay, annagaa noo sheegi. Faarax Cabdille, Faarax Cabdille haddaad maqasho booran baa loo socdaa oo dabka la shidaya.
Maya adeeray, kolley xaggaana dad dee reer ma wada oran karno dhulbahanta dee waa wada malaa'ig wada saxsiin, ayaga laftooda dad baa ku dhex jira moogta.
War ii dhegayso, ii dhegayso adeero, dhulkan lagu dagaalamayo dhulbahantaa leh ee lagu gudayo.
Waa qalad.
Dhulkan lagu gudayo Anigu degaanka gidaar gidaar iyo geedgeed baanu garanaya.
dadkaasi. Maya adeeray, waxa ka wadaa un dadkaasi.
Imika meesha lagu yidhahdo Galgal waa 50-50 ceelasheedu, dhulbahantii habar jeclaa wadale. 93-kii baana Qorilugud, eeg, Qorilugud iyo Horufadhi meesha lee 93-kii baa lagu kala guuray oo waa la wada degi jiray. Meesha laga Horufadhina dhulbahantaa la wareegay, Qorulugudna habar jeclo.
Habar jeclo.
Daroogaasay ahayd baashu.
Waxaan Habar Jeclo ku socotaa waa fidmo, anigaa garanaya degaankaa cid iigula murmi kartaa. Wataase balsolmadow iyo Daahir iyo Booran soo qabsatay. Car waa ninka ila murma.
Waxaan leeyahay adeer, anu macnaha ay kama wado Dhulbahanta waa fitnay wadaan, laakiin waxaa ka waday un nabadgelya ka dhacday meeshaasoo labadii reer rubi deegaankooda jooga. Iminka saacadan aynu joogno dhibaato dambana may dhicin. Ilaahay nabadgelyada ha usii adkeeyo.
Aamiin.
Ma garatay? Qoladii waxaa arkaya Muniir iyo nimo yararkoo dhalinyaraayo dee ciidamadii meesha joogay Habar Jecliyo Garxashishle joogay oo dee nimankii maanta hore meesha tegay fitnada la tegay dib ugumay soo laaban moogtay. Marka adeer, guud ahaanba anigu dadkaa reer bariga.
I dhegayso, eeg in wax ku jiraa maan sheegayaan Dhulbaanta shaqo ku lahayn. Ina Riya Dhabe muxuu yidhi? Ina Riya Dhabe, ina Kaahin muxuu yidhi? Waa la toogtay. Bal eeg, markii taasi qarxi weyday ayaa la doonayey Habar Yoonistii timi iyo Habar Jeclo la isku dhufto.
Made nimankaasi le waxay u shaqeynayaan ina biixiyo oy barnaamij kale wateen.
Barnaamij.
Markay dee shaqayn weyda Habar Jecle in
Ninkii dhammaa abtiyow adeerow ciidanka haystay qaasaali xilxayuubin baa lagu sameeyey ee Booranta ahaa.
Waan ogahay adu markii Habar Jecle iyo Dhulbaanto la isku dhufan kari waayo, dee Habar Jecle dadka iska baahatay la gelinayay ayaa la yidhi dabkaba halkan aynu ku qaban, halkan uu ka dhow yahay.
Exactly. Maxaynu u fogeynaynaa?
Dhexdooda.
Sababtan maaha tii ugu macaanayd.
Tiina adeeray wax tii waana dee tay ugu jecel yihiin ayagu.
Ayagoo tay ku jecel yihiin.
Waa
Ina Riyo Dhabe, ina Riyo Dhabe, ina Riyo Dhabe.
Sultan, Sultan. Waxaan ku weydiinayaa, adduunka Ilaahay magaalo kastoo ku taala soo afarta jaha hareeraha kama xiga, bari iyo galbeed iyo Iyo koonfur.
Ahey.
Miyaad aragtay magaalo la leeyahay aan Burco ahayn suuq galbeed iyo suuq bari?
Ma mana jirto hadda, ogow.
Miyaad aragtay Hargeysa la leeyahay galbeedka Hargeysa iyo waqooyiga Hargeysa?
May.
Waa kala qaybinte.
Ahey.
Dadkan walaa caqliga biyaha kaga jireen waa kala qaybin.
Dee yaa ka eeg ninkan kala qaybinaya, aabbihiina ma degana, hooyadiina ma degana, degaanna uma aha, cidduu yahayna ma aha.
Hooyadiina ma degano doonaayo.
Waxa weeyaan doolaale ninku yimi oo doonaya inuu ka dhex shaqaysto sida gooryaanka ku dhex noolaado isku dirkooda.
Marka dadka waxaan leeyahay iyagu dadku malaa adeer u qafladaysan yihiin. Marka lagu leeyahay bariga Burco reerka dega mise galbeedka Burco reerka dega,
Hadda quruun dhan intay degaanna uu adiga arkay waa la caayaya, isma oga.
War waa ceebo, waa
Waa cay bariga Burco anigoo ka soo jeeda, waa beentii.
si loo sameeyo iska fahma oo qofka Burco waxaa ka dhex yidhaahda Burco waa Burco. Qofka waxaa ka dhex yidhahda reer Burco maaha iska qabta.
Tallaahi tallaahi.
Waa qof idin kala qaybinaya, waa qof iskiin nacsiinaya, waa qof isu kiin dilaya.
Dee eeg, cid kaloo tira weli miyaad aragtay Habar Yooni soole galbeedka Burco? Ma jirto.
May.
Waa Habar Jeclo waxaan isticmaalaa, annagana weydii.
Iyo dee adeero iyo namada yar wariyaasha ay dee aan aqoon way isticmaalaan.
Dee weriya no way yaqaaniin, waa heego, wariyaha wariyibaa heegaa.
Dadka reer Burco waxaan leeyahay ereygaa ka digtoonaada.
Wama ka digtoon, imisaan kala talinayay allah.
Burco iyo galbeed Burco wax la yidhaha ma jiro. Burco waa Burco,
Eeg eeg, anigoo odhan kara, bal hadda eeg adeerow, idhegeyso, idhegeyso.
Boorame waa Boorame.
Anigoo aragka beesha ka soo jeeda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, anigoo intaaba sheegan kara. Markaan idhaahdo beesha ka soo jeeda bariga Burco, intii kalena baabiyeyba. Waa xaafad, waa Oktoobar, xaafadda la yidhahdo bariga Burco waa Oktoobar.
Intii kalena baabi. Waa ceebde, waa ceebde.
Oktoobar baan ka sheegtay Somaliland wixii la odhan jiray beenta ahayde.
Mayay dadkani adeeray, dadkan dee maskaxdooda beri hore la dhaqay maogtay, si walba waxbaa loogu shubtay. Ma garatay?
War waxba waryaahe, wax lagu shubtay ma jiro, dadkanaan dadkii ahayn dadkani.
Hay adeeray, dadkani adeer dadka waa la rafaystay dee Sultan.
No, mayna rabaystaan adeerte, ilay raran kasta waa nala mariyey.
Dee adiga waad ka sarfaystay, ka sarfaystay dadka.
Dee maya, ma aha dee. War anoo anigoo inan yara yaa lay qaban kari waa oo mabda'ayga aanan bedelin oo injiray gashay oo dhoqoshay taagan ayaan ku yidhi been baa loo dagaalamaya, wax loo dagaalamaya ma jiro. Barkada ha igu xidhxidhe, meesha doonaa hay geliye.
Dadkani ayaga adeeray nimankan meesha jooga ka liita, waayo Ilaahay Waxaan xasuusanay loo jiray ooto biixi Arab ahaa la naxariisto.
Raggeedii.
Oo nimankii dee SNM tahay waaweynaaya.
Ay.
Wuxuu yidhi ummadan dembi lagugu ciqaabo ina Biixo madaxweynaha ku noqoto Ilaahay kabiig.
Waa run.
Waa runtiisa adeer.
Dee markiiba waa la sumeeyey, soo ma ogid? Wuu ku daayey.
Wuu dhintay odayga.
Way sumeeyeen.
Wuu dhintay. Marka waxaan leenahay doorashadaan usoo noqone.
Haye.
Ugaaskiina waa kii hadlay dee, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas.
Dee waa dabadmeer in la soo daayo wey oo koran Samarooney wakaa ugaaskaaga dabadmeerka.
Wadankiisii le weeyaan, uu imanayaa waa talada wadanka.
Dee ma imika ma iman karo, koran baa jooga.
Maya dee khamiistuu imanaya insha Allah. Waan soo dhaweynaa ugaaska hadalkiisana reer Boorama waxaa
Hadda imika baa anigu Garxajisa mid baan idiin sheegayaa. Anigu aaladdaa ka degi maayo, kanaa kana iyo heeganaasdheer bay ahayd.
May may may.
Wallaahi magacyadaan idiin bixiyo heedhade, weliba sidaad iigu macaantihiin aan idiin hayo anigu. Haddii dulmi laysku dayo inama yararoo Garxajisoo nidir nidirle aan arko wixii meeshaa ka dhaca.
Maya Sultan, haddii rajada ninka ayn ka qabno waxaan ka filanayna waxaanay naga soo baxaan, meel baan uga soo wada jeedayna, kuma taageerayna.
Exactly.
Meel baan uga soo wada jeedayna. Marka waxaa leeyahay reer Boorame iyo dhammaan bulshaweynta Samaroonba, dee waad arkaysaan de meeshii Samaroon madaxii ugu sarreeyey, ugaaskii guud ee beelaha Samaroon kawta waa kaa hadlay, tala waayeelnimuu bixiyey, fartana meel buu idinku fiiqay. Marka dee talada ugaaska ha la qaato, ha laga dhameeyo kiisaasoo isbedel doonka yaan loo kala harin, cidina yaanay meel kala marin, waayo badbaadadeenoo dhan baa ku xidhan.
Nacam.
Badbaado deegaana gaara lagu badbaadinayo dhowrkaa gobol isku soo haray marka laga reebo qolada dhulbahanteed ee maamulka samaysatay. Inteennaa kale seenu badbaadnayn u sii wada noolaano, dee aynu nabadgelyo ugu wada noolaano. Waxa weeyaan waa inaynu nimanka calan castaa ee meesha haystay ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba baabiiyey waanaan iska qabanaa, gacanteena iskaga qabanaa insha Allahu tacaala. Arbacada qof walibana codkiisa si nabadgelyada uu ku dhiibtaa oo waxa weeyaan uu xisbiga Wadan iyo isbahaysiga uu codeeyo.
Sax.
Qoladan dhalinyaradan midiyaha loo soo dhiibaya Hargeysa joogana,
Haye.
Iyagana waxaan leeyahay waar odaygaas wuu tega u galbaday, yaanu idinsii galaafan idinkana carruur yaro dhalinyara mustaqballe baa tihiine. Dee haddii aad u codaynaysaan oo aad dooranaysaan Muuse, ilaa adeero cidna lama qasbaaye. Horeba doorasho way kasoo dhici jirtay meeshana, qof midistay qof xabashita doona mayna arki jirin. Markaa nimankeeni waa jiri adeeroy.
Anaa kula dee.
Walba waynaga burburiyeen, dhaqan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, maxaa ku dhahday haybteennii waad arkaysa 7000 oo jeer la bedelo, marna Oromo, marna Urur Samaale, marna Carab, kolba meel waa tilayna la gelayay.
Igada, igada.
Meel inoo fayow maanta ma jirto. Waxaynan abyo city u lahayn bay ay nimankaasi ayayna gaarsiiyeen oo in maxay ahayday dumarkeennii iyo hablaheennii marna khayryada dhexdeeda naasaha faash lagala dhaco, marna in maxay ahayday niman saraakiil sheeganaya laamida dhexdeeda ay naasaha ka laadaan.
Ma iska daa, wallaahi oo bilaahi oo tulla isagaa la biyogelinaya kii ma Khadarlaangada inaan daayay inankiisaad mood macbuudkaan ku dhaartay maxkamad baan soo taagaya.
Marka Ilaahay Arbacada nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo. Qof walobana kaarkaaga soo dhaweyso, maxaa yeelay goobtii aad codkaaga ka dhiiban lahaydna kusii dhowow, oo Arbacada, habeenka Arbacada soo gelaysa waanaad ku hooyato meel u dhow meeshaad codka ka dhiibanayso. Midda kale, qoladii Kulmiye dee adeeray mucaarad bay durbabay isu bedelnimo mogta, iyadan meesha baan laga kicin ninkii ku fadhiyay. Iyagana halkan baaq baan uga diraya, waxaan leeyahay 32 sannadood ayaanu mucaarad hayn. Qof maxay ahaydey nimankaa dee labadaa nin madaxa xirxirane ee murashaxiintii beelaha ay kasoo jeedaan, qof weer xidhan oo barooranayana lama arag.
Lama arag.
Qof beel kale caayayana lama arag.
Nacam.
Qof le tollaayay kursiga laynaga qaadayaay isugu keenkeena.
War maaha reer Shiisaxa kuwaasi Kuwaas waa oromadii af Soomaaliga baratay.
De haaye, waxay sheeganayaan reer bay sheeganayaan adeer, laakiin anu waxaan leeyahay
Ma sheeganayaan, ma aha de, ma sabaysta ah ma aha.
anugu waxa anugu reerba Kulmiye taageersan Adeero, ciddii doonta ha ahaadaan, ciddii doonaan Garxajis ha ahaadaan.
Sabey magaca meeshan uu ka yimi waa Etoobiya, sabaystale waa orom.
Waxaan leeyahay haddii aydan xejinayn 32 sano mucaaradada isku soo socotee, sida dowladaha soo dhiibo kusoo bira isbedel doonka xidho adkaysta.
Waxa dhacay ma taqaanaa? Ninkii Hooraya la odhan jiray ee reer Burco ee wallaa ayaa ciyaalka iyo naagaha adduunka wuxuu ugu nibcahaa ciyaalka iyo dumarka iyo riyaha. Wuxuu yidhi af Soomaaligana wadiga garanay, wuxuu yidhi naagaha naaguhu dhalay waa ciyaalka, naagtana igu dhashay. Naagta naagaha yaryara naagtana waa ridii, naagtana loo lisaa oo igu korisay. Markaa wuxuu qaadan jiray koodharkii Daraawiishta oo dhabaldhabal oo labalaba ah. Madaxana wuxuu ku duuban jiray bustayaal, garaa'idna wuu sidan jiray. Dabadeed ciyaalkaa shiidi jiray.
Waan gartay.
Maalintii dambe ayaa wuxuu arkay dhagax tuurkii carruurtii oo gaas, dowladdii gaas maas la dhacayso. Misuu yidhi waa bal naagta naagtu dhashay dowladda sheeganaysa ayaga buu yidhi. 32 sannadood iyo ciyaal iyo naagay shiidaya waan dul qaadanay. Bal naagtaa gelan u dul qaadan weyday. Ya waa dowladdiiba naag ku sheegaya, maganaysa.
Ah, ka warrama buu yidhi.
Bal ka warrama iminka waxaad tidhi bal 32 sannadood baanaan ih odhane, iyadii aan meeshii la isla gelin, nimankaad le aan isqaawino.
Ayaa nool horsiiya baa dhacday iyo wiida iyo caanooba meeshaas taalo ood yaabaysaa.
Dee maya, marya aan iska saarno, aan isqaawino bilaanigis inagoo hablaa.
Midda kale adeeray, waxaan ogaaday, ma garanaysaa, Sultan, waana ka afeefanaya aflagaadayga ma ahayn, waa iska dhaqan, waa su'aal dhaqan moogtay. Ummadda Soomaaliyeed reer waliba meeriska uu dhaqo, meeris waa la garanaya waan malayn,
Haaye,
macnaha nooc xoolaha ka mid uu dhaqday reer waliba ayuu dabeecadiisa leeyahay.
haade, haa, waaye.
Qofka geela dhaqdaa uu ka adkeysi badan yahay qofka kale.
Dee sooma ogi intanaan ku noolahay waa afartii sannadood ee kooriskee geela.
Qofka loda dhaqdaada, lodu waa nugul de, waa adiga aragtay de, waxaan biyo ku nool waa nugul lodu.
Haa.
Qofka loda iyo beeraleyda iyo meelahan dee gurigaagiisa ku warwareegistaana uu ka nugul yahay qofka kale, markiiba wuxuu dareemaa maxay haydeeyin, wax badan ma xejin kara de, ma garatay?
Waa run.
Marka waxaa jirta mala waa la kala nugul yahay, laakiin danba waa loola qabsan doonaa mucaaradada sida adeeray.
Maxay ku mucaaradaanay?
Ya.
Muxuu odhan doonaa?
Maya, macnaha qofku isagoo mucaaraday oo macnaha xisbigii ama ciddii uu taageeraya aanay xukun hayn inuu noolaan karo. Bal inay arkaan baan eegaynaa de laba laba mushaar aan la qaadanayn iyo afar mushaar.
Haddaba ta laga ooyayaa taasa.
Ha, waxa kale lala ooyi maayo. Ilaa sac Gabiiley baa maalin dhaweyta lahaa wasaaradda beeraha ka qaadan jiray mushahar ilaa kii Cigaalo, mid kalaan halkan ka qaataayo xataa meel igu dhegano. Dee dadkani dan dan iyo dan dad ile kama hadlinayse, qof walba gurigiisa calooshiisa ka hadlinaya.
Waa xabashi weeyaan kaas, waa ninkii soo saaray kaasi, waa ninka yiri reer dalal baana.
Wixii dadku wada lahaayeenoo si qaldan baa isticmaalay. Marka waa la isfahmay, gamar baa la isugu fadhiyaa, dadkii waaga isugu beriya, ma garanaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa nin waxaa la yidhi dee dadkeena reer miyiga berigii hore aqal Soomaali bay dee reerku lahaayeenoo dee qol hurde iyo fadhi iyo qol carruur saxiixa kumay jirin dee.
Haye.
Buul baa lagu wada xaroon jiray dad shan carruura xataa leedahay iyo islaantaada iyo adigoo.
Waay.
Deetana waxaa la reer laba carruura leba oo malaa ayaa dabeetana midba isagoo soo jeeda u arkay islaantii odaygiyo dee oo isku soo dhawaaday.
Isla gadaynaya. Waay.
Kii kale hurde buu ayuu arko dee iska seexdo. Maalintii dambe kurniyow habeenkii markaad seexato guriga hawl baa ka socotee, bal caawa markii bilaabanta ku toosinaya ila soco. Kii kalena muu seexaninba.
Waay. Waay.
Odayga baa saantii ku ruqaansaday oo markaasuu isiri toosi de walaalkii oo maantana ballamiyey.
Haye.
Waar waan soo jeeday, indhaha faraha iga gelin buu ku yidhi.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadkii imika waanu soo jeednaa, gambar baa la isu fadhiyaa, wixii waa la isku fahmay, indhahana faraha naga gelin kari maysaan.
Waa garta.
Ma garata? Marka aad baan kuu salaamaya sultan,
Aad baad u mahadsantahay adeer, adeer.
asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa olole waxaanu ka hadlaynaa, waa olole si aan wixiinu idinka habsaamin.
Sultan.
Haa,
Oo aad baa loo fiicay Sultan, ma wanaagsan tahay?
waa wanaagsanahay.
Laakiin ku jirtaa
Haa.
Ya.
Haa, hey, wacyigelintii.
Wacyigelintii way ku jirtaa. Dee adigu Ilaahay dad inuu dadka Ilaahay u diray baa tahay oo halkaa runta uga sheegayo, kii qalloocan toosinaya, kii toosana sii toosinaya tahay adigu, ma garanaysa?
Waa garta.
Marka annaku Hargeysanu joognaa.
Maasha Allah.
Waxaanu joognaa Hargeysa, ma garanaysaa?
Haa, balaan B Hargeysa.
Ya.
Balaan B ma idin yaallaa? Balaan B.
Balaan B.
Haa.
Wunoo yaalla, haa.
Good. Wado haddaba wacyigeli dadka.
Codkaaga si halkaasaan ka wacyigelinaya. Waxaan u sheegayaa dadka inay horta dee marka hore nabad ugu dan tahay, inay wanaag ugu danta yahay, in yaroo qalloocan unbaa dee dadka dee qalqaloocinaysa oo wax uun dana gaara wadata mooyaane. Dee inta ummadda islaamku ee waqooyiga degtaa waxay doonaysaa wax horumara iyo wixii, magaranaysa. Dalku imika baktigu ku dhow yihi, doolarkiiba hawada qabtay, wax la doonaya ma jirto, dadku waa fish, ma fahanti?
Waan ogahay. Sax. Haa, hey.
Halkana lama yareerba habeenkii la odhanaya ordoo bal xaafadaha kala soo buufiya, oo habeenkii dhowto waxay la sameynaya waa daawanaysa, halkan laga halkaa soo bahbahaleeya. Marka kuwa xagga joogiya kuwa xagga joogaana dee waa dad walaala oo meesha wada joogeen, laakiin waxaa lagu dhex tuura bombo.
Waay.
Iyagoo waxay iminka Kulmiya iyo xukuumaddaasi mar qura odhan mayso, ololaheeda ku dari mayso, waxaasanu qabanaynaa, waxaasanu samaynaynaa, waxaasaa khaldan, waxaasanu toosinaynaa. Wuxuu la soo taagay gacan libaaxiyo, mid baa madax lagaga joogsaniyey, mid baa halkan iyo halkeena.
Wakaa.
War waxaa waa laga heshiiye, waa la dhameeyey. Waa daawanaysa inuu lahaa codka bariga yaalla 300,000 kulma gaaro codka gebigiisa Hargeysa wixii ka baalleeya codka uma gaaro.
Sax. Wakaa.
Adiga Sultaan Ilaahay dadka soo diray oo walaalaynayo oo wax wanaagsan ka shaqaynaya tahay. Waxaan kalena inama wadayaan, inama dhaqayaan, ma fahmi? Aaladaada adigu halkaa uga soo sheeg runta. Kii ka qaxaya iyo kumitigaan iminka akhriyaya waxay ku qaasoo qorqorayeen. Ma maqlaysaa?
Haa.
Aad baan Sultaan ku salaamayaa, waxaan ku soo koobayaa. Adigu aaladaada asaa ku filan wixii caqliga. Halka 100 nin baan ku fadhinaa oon ku daawanayna iminka warkan.
Sax. Waay. Balaan B wayla qaadateen soo maaha?
Halka inaan ogaanu fadhinaa 100.
Balaan B Hargeysay.
Waanu kula qaadanay balambiid, haa.
Gacanna ban baa ku qaadanaysaan, gacanna sanduuq.
Oo miyay dhici kartaa maanta cidda ku dhawaaqaysa horta waa kuma ka odhanaya maanta hebel baa soo iyagaan odhan karinba.
Dee waa tan la yaabanahay. Eeg, nimankani waa dib jiro, anaa idiin sheegayey. Anigu nimanka waxaan isdhigareeyey 1994. Intii horeba waan ogaaye, yani ma dabagelin siday u dhaqmaan, waan bartay.
Waa
Waa saddex nin, waa saddex nin, saddexdaa nin waa saaxiib. Waxa kale waa shaqaalahooda.
iyo dee iyo mujrim iyo yuhuudi.
Waa mujrim, koran iyo yuhuud, waa saddexdaa.
Waa haa, waa saddexda walaalayo
Saddexdaaba gurigooda iyo ciyaalkooda waa dilaysaan, waa dil weeye, gashiyo godobtoona male. Soo Habar Jecle ma yihi oo nin Maxamed Abakoran ma yihi oo nin Faarax Cabdillah ma yihi.
male ha. Waa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ina Kaahin kaawo ku jiidaan inaanan ku farxa mooyaane. Ninkaasi ta uu aabbooyinkii berigii Marya Alool ayuu ciidan Habar Jeclaa intuu kaxeeyey buu geliyey Yurow iyo Burco dhexdooda.
Sax.
Bas nin reer Reega oo Dharagdoon la yidhaahdo ka yimi xaggaa Berbere oo taa ka soo gudbay oo gubantaa ka soo galay oo halkaa airportka Burco ka soo galay oo laamigii Yuroba soo qaatay, ilaa xaggan Shiikh ma soo marayaan, habeen Yunus baa eryadaa fadhidee
Waa run.
ayaa loo gala. Hadda yaa gelaya? Habar Jeclo. Yaa loo gelaya? Habar Jeclo.
Si loo kiciyo oo la yidhaahdo Habar Yoonis ba idin soo weerartay. Toddobuu dhulka dhiga.
Waay.
Fayl baan qaatay markaa.
Waa.
Fayl baan qaatay. Markaasaan ku yidhi inanka Kaahin baa ka dambeeyey.
Hay.
Ilay mujaahid bay u haystaane. Wata laygu kacay laya hala xidhay inanka yar Madheera.
Waan gartay.
Maalintaasaan dabagalay siday u dhaqmaan iyo waxay ku waa egeg inta calan buluuya laga taago xaafadda Garxajis ama Hargeysa haata ama Burco haatee ayaa la xamar bay ku socdaan.
Imika annagu waxaanu diyaarsanay, imika waxaanu diyaarsanay aniga mid cali aar leydhaa iyo qolocato nin leydhaa oo halkaa jooga, waxaanu diyaarsanay 400 oo mid oo bamboon soo aasnay oo 60kii halka ku aasnay leydhahdo armada Qaadno imika halkan aanu ku hayno mar dhul baan soo taabanayna keebka haddii uu wax kale laga sheekay raggii cadhaysnaa baanu marna halkaa laga soo celiyey galibax, mar laga soo celiyey bahashi.
Waay. Hadal cad. Adeerow, oday Xaaji Cigaal la odhan jiray, Xaaji Cigaal. Xaaji Cigaal la odhan jiray ayaa maalin walba tuulada iyadaa la yidhahdaa waa la soo gelaya dowladdii Siyaad Barre. Tuuladan aan ka imi anigu Siyaad Barrena ma degin, Somalilandna may degin. Waa meeshii Hurre iyo Cambar isugu heesayeen. Hadda ogow meeshaan ka imi anigu. Oday Xaaji Cigaal la yidhahdaa berkedo Sacuudiga ka soo shaqaystaa, berkedo iyo bakhaare iyo wax ku lahaa. Lo'na wuu dhaqdayoo isagoo lo'dii mayracaya casar gaaban baa lasoo galo, waa la gubay. Markaasaa la kuwii dadkii ka soo qaxay magaalada oo yaacaya yaa soo galay, u yimi, "Cigaalow, magaaladii waa la gubay." Markaasuu yidhi, "Hadal cad, bakhaarkaagii uuro gowdhe kar dhacay dhe," buu yidhi, "kar dhacay, faqash baa soo gelaysaan hayntiisu." Markaa tiri bamooyinkii waanu haynaa hadal cad ya.
Mid haddaan u bixino isna halka yar fadhiyayo saddexdaa ayaa ninka halka waa aalada shan ka hadlaya soo leefkii maaha.
Haa.
Hada lagu quus qaato, adigu warkaanu cadaynaynaa, warkaanu cadaynayna.
Maasha Allah, kar dhacay waad maqlaysaa, Koranow.
Ilaa bartaa ka Ilaa bartaa ka booda.
Koranow. Waa magaaladii Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex.
Garan mayso, eg meel kale wax ka dhici maayo ilaa madaxtooyada ilaa Arabsiyiinta ka dhexaysa weeyaan daqiiqi doontaa un dee adeer ilaan isagaa quraarada taataabta shiri.
Walle waa runta. Hadal cad ya.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad aad oo kuwa de oo kuwa de plan B saasaa laydinka baahan yahay. Gacantana kaadhka, gacantana bambada. Ogaada Koranow, walle idinka iyo mujrim iyo yuhuud guryihiina weelolaya. Ha isku dayina, ha isku dayina imikaba. Shacabkana waxaan leeyahay, isbedeldoonkow diyaargarooba, diyaargarooba. Codkiinnu waa geeri iyo nolol unbuu dhaxaynaya. Codkiinnu geeri iyo nolol unbuu dhaxaynaya. Ogaada inaad heeryada gumaysiga buuri kumaa raba hulaabtiisa, heeryadan koran dhaqale kumaa raba hulaabteeda. War waa kuma? War ninka asalka ahi ee ninkaa u foodaya waa kee? Ma jiro de, ma jiro. Waa intii mukhbaaradda, waa intii xaaraanta sac gabiilayna waniga idiin soo dhigay, maba aha reer Shixisaxaa. Waayo eeg, weligay iyo Allahay iyo abiidkay Soomaali waxaan la maray aniga kule 12 jeer baan jeel ku galay. Weligay haddana Soomaali ma nabcaan, mana nabcaanayo. Mujaahidiinta ba iska soo daba dhacayse. Halow, wacyigelinta.
Suldaan. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aaladii waad fadhidaa soo maa?
Hey.
Waan ku salaamay Suldaan, adiga dadka reer waqooyigaada. Suldaan, waa diyaar baanu nahay, gacanna waanu ka codaynaa, gacanna sanaaduuqdaan ku ilaashanaynaa.
Raggeedii.
Diyaar baanu nahay, insha Allah. Waxaa inoo hadhay berriya saa dambe. Dadkiina tashkiilintii waanu dhammaynay, intii yareydee la socotayna waanu ka soo reebnay. Suldaan, waxaa inoo hadhay waxyar baa inoo hadhay.
Dadkii waanu wacyigelinay insha Allah.
Wale raggeedii.
Insha Allah koron dhaqle kaa waynu kusoo jiidaynaa.
Waxaad ii samaysaan ciidamadiinnii la rabshay ee mushaharkooda la goostay oo iswata. Waxaan doonayaa inaan taliska guud ee militariga la galo xaqiinnii.
Waan gartay, waa sax.
Ya iyo iyo darajooyinkiinnii iyo wixiinnii la googoostay iyo markaa waxaan idiin dirayaa ninka la yidhaahdo Baasto.
Waa soo
Baastaa gacanta ku dhigaysa, yaanu dhaqdhaqaaqay ninkaas, yaanu baxsan.
Waa sax.
Dabaqiisa waa la wareegaysaan, dabaqu Hargeysa ka dhistay waa la wareegaysaan. Waxaas waa mushaharkiinnii, ogow.
Waa sax, waa diyaar, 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 diyaar. Waan soo ururinayaa iminkaan la wada hadlaya, caawa la wada hadlaya, oranaya soo kale magaalada waan soo ururinaya.
Sax.
Marka waanu diyaar baanu nahay inaanu arrinkaa qabanno. Iminka codayntiiba u kala baxeen. Qaar waxay joogaan Qorilugud. Waxay u badnaayeen nimankaasi niman Habar Jeclaaba u badnaayeen, ilaahaan shaqo niman qaranka wax u tarayay bay ahaayeen. 42 bay ahaayeen. Inta idin kale Hargeysaan joognaa, waanu diyaar garownay, diyaar garowgayagu waa Hay.
Sax. Maasha Allah.
Markaasuu dhaa waan ku salaamay 100%. Caawa iska soo daba dhacayaa dadku. Insha Allah waynu ku jirnaa wacyigelinta iyo diyaar garowgii kaleba.
Maasha raggeedii, raggeedii, jasaakallah khayr.
Waan ku salaamay Suldaan Dubad Qaaw, Suldaan Dubad Qaaw, waan ku salaamay Suldaanka Badbaado Qaran.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay geeri iyo nolol gelow muxuu yidhi? Gaala iyo islaam gelow yaa ku leh, gaala iyo islaam kii gelow heesta ama dad muslina oo diin iyo dhaqan iyo dadnimo leh ku soo noqda xaydaamkiinii laydinka kaxeeyey, ama waxaa noqotaan dad qoomaluud iyo kristan iyo qurun iyo bulaacad iyo mukhbaarado u ololeeya. Coldoon maxaa lagu xidha? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa lagu xidha. Ka waran oo koronaq lagu xidha oo haddana uu ku xidha oo aad arkaysay. War waxaan meesha ka socdaa waa maxay? Markaasuu joy anaa u tegayo baptise baaba laygu sameeyey oo anigii baa bisite. Inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay waxa inoo kala caddaynaya baptisinkii lagu sameeyey kiristanka. Marka qofka diinta laga saarayo, diinta la soo gelinayo, taasaa kuu caddaynaysa korandhaqle. Markaan waxaan uga digayaa, waxaan orom ah haddaad aragtaan oo fayl ku jira waa gowracaysaa. Reer Hargeysiya waxay ka bilaabantaa sheegaya iyo reer Boorame ayaan saaka la hadlayaa oo aan la hadlayaa. Ogow. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyay na daawada, Soomaaliyay na daawada. Hadhowba maanaan maqlayn iyo niyo waxaasaa ka dhacay iyo sidaasay u dhaceen yaanaan maqlin. Waad aragtaan Koran Dhaqle waxa uu dadka ku samaynayo ee Soomaali ku sameeyey ee badeennii iyo berrigeennii yidhi nin hilib ciidhinaa siiyey. Ictiraaf aan jirin oo beena ayaan ka siisay buuri. Bal hadda eeg, wuxuu ka siistay 5% Ethiopian Airline iyo maxaa la yidhahdaa electriga, maxaa la yidhahdaa dhaamkan uu xidhay. Markaa saddexdaa casho qof walowba sidaa nimanku idinku sheegeen, halkii aad ka qaadatay kaadhka habeenkaa Arbacada weynaad ku hoyataa, dul seexo, bustahaaga iyo caagadaada biyaha iyo xabadaada roodhidaa qaado ku kaxee, waayo geeri iyo nolol midunba ahaanaysa. Yasmin ogaada, hadduu isku dayo oo uu is yidhaahdo wixii dee beri hore u maray ee shaani uu kii mijaacsasaa la dhacayo, waxaasay wax kuugu soconayaan idinkoo bambooyinkiina sita. Uuro Hargeysa waa inay qiiq isu beddeshaa, waayo kolleyba waad dhimanaysaa, laakiinse ha iska dhiman sidii neef adaan dhiig ku fooldhaqanayo. Anigu sida wax laysaga celiyaan idin baraya, sida wax laysaga celiyo ayaan idin baraya. Sida wax laysaga celinayaana waa sidaa. Ninkuu yidhi sinaan mayna buuri, Adna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. In su'aal jawaabteed leh lala sara kacaa fiican. Su'aal jawaabteed in lala sara kaco. Bal korandhakle huisii dameerfaro huisii bal yay yihiin. Bal anigaa la doonaya in laygu hanjabo Burco. Markaa waa inaan xiniyaa iska saaraa de. Anigu intaan makiinadii saddexda dalool lahayd intaan qaato, waa inaan xiniyaa dibadda iska soo dhigaa. Sidii inan yar oo xundhurtu qoyan tahay meeshii aan ku koray ee aan ku barbaaray ee aan ka imi siduu igu soo hanjabeen. Halow.
Alo Sultan.
Ah, wacyigeline.
Abti, aad baan kuu salaamaya.
Abti, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad.
Waxaan aad ugu qoslay, mataqaanaa abti? 7 sano caawa laba habeen baa ka hadlay. Adduun.
Ya.
7 sano laba habeen baa ka hadlay.
Haa abti, haa.
Ya.
Wuxuu yidhi abtiyow, sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey.
Allah abtiyo, maxaa adduun ah. 7 sano caawa haddii dib loo celin lahaa waxaan jeclaan lahaa. 7 sano laba habeen baa ka hadlay caawa.
Haa.
Marka wallahi dadkaan maaragtay, dadka walaaleen reer waqooyi, reer Somaliland, wallahi dhib waa soo maray. Laakiin abtiyo, horta mid baa qormatay abtiyo.
Haa.
Hal taariikhaa qorantay.
Haa.
Maxay tahay mataqaanaa?
Haa.
Ninka kale wuxuu aad uga faa'iidaystaa dadka.
Haa.
Waxaa la arki jiray shacab, dowlad shacabka amniga ilaalisa oo shacabku wax sameeya.
Haa.
Laakiin lama arag maamul dowlad iyadu dhibaato wado oo shacabka
Oo shacabkii ilaa, wallaahi oo bilaahi, waa runta ta laga bartay waa taa.
Waa ka faa'iidaysiga shacabka.
Haa abtiyow, adigaa ku haystee. Anigu abti fidmoolaan ahaa. Fidmoole ayaan kicin jiray ciyaalka, ayaan kicin jiray. Nimanka eeg Soomaaliya bilayskii way ii tashadeeno, waxay idhahdeen war ninkan yar isaga inagu kicinaya dadkee aan isaga la heshiin. Way la heshiiyeen nimankii CID da Burco. Quraacda, qadada, cashada, lacagtay siiyaan, madaxa ii salaxaan, ra'iislayaashay geeyeen.
Waa kulaaluusiya.
Waa la gabigaygiiba iyagiiba la saaxiibo dhibaato dambeba. Haddee eeg waxaasaa haddaba dowlad la yidhaahdaa.
Dowlad waata waa inay fahantaa qofka moota dadka moota dadka ay itixaadaa si nabadgelyo u shaqeyso.
Wakaa wado abti, haddaba wado.
Laakiin waxaad arkaysaa abti dad ciyaal midiyo wata habeen hore xalay maalmo.
Haa. Waxaa isagaa soo daayey waxaas waa abti.
Waxaa moodaa Hargeysa qasaa moodaa xabadda ka dhacaysa gobol.
Haa. Abti aan ku warramo, waa fulayaal kowdhe. Hargeysa waa la handadaa. Haddaad handado way fadhfadhiisanayaan. Ma aha reer bari dee.
May abtiyo, wax cajiiba, ummad la mida ummadda halkaa degan oo gobolladaa degan, ummad la mida oo Soomaaliyeed ama Africa maba jiraan, maba jiraan.
Ma jiraan dee. Waa ninka Oromo ka dabaaldegaysaad arkaysay degaankii reer Xisaab.
Abtiyo, laba waxyaalood baanu kirdiid baa ku siiyey. Laba waxyaalood baanu waa qoray mogta.
Haye.
Wax kasta u sheeg run bay u qaadanaya.
Waa run.
Wax kasta u sheeg oran maayaan. Bal mid baa wuxuu la taagnaa daraab waxa weeye Muuse anagu nala jiraayo. Waa la tacbiraya.
Abtiyow, ninkaas ma taqaanaa? Abtiyow, ninkaas waa kuwa idin dhalay, waa Arab kowdhe. Wuxuu u cararay guriga sare ee Xamar. Wuxuu yidhi haddii aniga lay doorto, anigoo Somaliland wada ayaan idin keenaya. Iminkana Soomaaliya caayaya.
Fiir, fiir abtiyo, alaa kuu sheegaya, qof mas-uula oo xil loo dhiibay oo maalintuu soo sharaxay wax kasta ha sheegtay oo ummadii wixii laga rabay intuu gabay wuxuu leeyahay hebel ha ii soo baxo, waa ordayna moorta meesha jira. Hebel iyo adigu banaanka isku soo baxo, madaxweyne noqonaysaa miyaa marka?
Balga waran, wuxuu ku leeyahay haddaan ka dheereeyo ha ii daayo, ha ii daayo.
Waxaa ku mudan dadka in maskaxda laga ciyaaray dadka waxaa doonta u sheeg, waxaa doonta carab berax dadkaan mogta abti Ummadda brainwashing, qofka maskaxda kada laga ciyaar oo inta cabsi la geliyo oo balaayo loo sheego oo xataa laga kaxeeyo waxay ahaayeen. Dadka waxa laga dilaya Soomaalida ma ahayn.
Waa run.
Lagu ciyaaray.
Exactly.
Balaayo buubuuban oo go'yaal wata oo mucasab wata, waxa la yidhi kuwaana walaalan.
Haye.
Dadka abtiyo, dadkaa dhibta la marayey, ummaddaa dhibta ay mareen, wallaahi billaahi tallaahi, anu horta Ilaahay waxaan soo dhaweynaya Ilaahay subxaanahu watacaala nabada inuu dambeeyo oo isbedelka ninka Cabdiraxmaan la anu waxaan ku taageeraa weligay kama maqan, weligay kama maqan.
Ma jirtee.
Weligay.
Wuu qoslayaaba.
Bini aadana.
Abtiyo, islaan yaroo riya la joogto u baydhaya, kanaafku ka taagaya.
Abti firi, dhinaca walaaba hadda meesha wareegaya waa mucaarad buu sheegtaa, soo ma? Shaydaanka.
Abti, waa Kulmiye niqaaban baa la yidhahdee.
Ha abti, ina sabatarka hadda urur buu sheegay.
Waa Kulmiye niqaaban kaasina.
Abti fiir, Cabdiraxmaan asagoo xisbiya iyo asagoo gudoomiye baarlamaan iyo asagoo hadda musharaxa, wallaahi billaahi tallaahi inuu qof bini aadana oo Soomaali nooc kasta wax ka sheegay, qof mu'min ilaahay wey. Fiir, siyaasadiisu ma gelin ummadda Soomaaliyeed uu dhibaato iyo colaad iyo dhibaato ka shaqeeyo, weligii ma oran.
Ma odhan, ma odhan.
Ma oran. Taariikhda waan baaray, waan baaray, waan baaray, hal kelmo oo ah laba qof oo colaadda kula dhex jiray, xataa laba qabiil waa waay.
Sax.
Fiiri, qofka marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u abuuray qofna Ilaahay wuxuu ka dhigaa ambiyadii, Ilaahay wuxuu ka soo saari jiray dad ehlu naara oo shayaadiin ambiyada dhigi jiray, rasuushaa dhigi jiray. Axad Ilaahay uumay baa shahwadiisa Ilaahay wuxuu ka samayn jiray mujrim Ilaahay subxaanahu watacaala caasi oo naarta lagu ballanqaaday, soo maa?
Haa hey.
Kuwa xunna Ilaahay ambiyo ka dhalin jiray, soo maa?
Waa run.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa u dhaartay, ninkaas waa mu'min Ilaahay, shaksi bini aadam u wanaagsan wey, ummadaasina wuu badbaadinayaa. Nin wanaagsan oo reer gob ah oo dad wanaagsan ka dhashay, waxaa moorta ninkaas ka soo jeeda waa nin wanaagsan.
Sax.
Laakiin waxaan adduunka la yaab dadka halkaas degan oo deegaankaas weliba reer midna Somaliland waa wanaagsaa, midna reer Hargeysa wey, mid waxa wanaagaa dadka been u sheeg, waxaa doonta u sheeg, waa qaadanaya, way kula imaan iyagoo wata wixii been oran war waxa kale noola imaan. Dadkaas horta midka waxa weeye wax dad xun baa u adeegay, waa qodob. Talabaysana dowlad ayadu baabi'inaysa nabadgelyo xumadii iyo dad dhahaya si Yurubta ujeeda abti, haddii mudaharaad yar dhaco ciidanka la keenayo dadka Yurubiyaanka oo lacagta qaata oo dabalada wadanka way gubayaan, hadday mudaharaad
Waa run, waa run.
Maraykanka waa mudaharaad waa la bilaqaysaa. Ummadaasi mar bay mudaharaad siiri bay watay, waa la laayay, siiri bay watay, waa la laayay, ayagoo siiri wata cd cd d dhaxbad lagala daa.
Waa run, waa run.
Nacam, say u mudaharaadeen xataa bini aadamku u mudaharaado.
Sax.
Ahlu jannaa waa oran kartaa dad masaakiina. Haddana dowladda waxay samaynaysaa qoryo dadkii u dhiibay, ciyaalka iskugu leynaysa, qabiil ku shekeynaysa, nabadgelyo dadki waxay ku nabadgelyo ilaashan, dad wanaagsan weyo, laakiin hoggaan xun baa helay. Waxaan marka aad iyo aad kusoo gabagabaynayaa.
Hoggaan xun baa helay. Haa.
Wallaahi billaahi tallaahi waa ummadda Soomaali waxay kuu qirtay dadka ugu xun Soomaali waa bartaan, waa weligaa waa sheegi jirta.
Sax.
Ninkaas mujrim iyo odagaas meesha fadhiya dad baa kugu xigaan labadaasi. Waxaad oran jirta war waa shayaadiin, keligaa baa qeylin jiray, keligaa. Ummaddii maanta way arag, weliba Habar Jeclo way arag abtiyo ama markhaati Ilaahay bay. Waxaad oran jirtay wax nin waliba ummadda asagaa baabi'isay, dhagartay geysteen, dhibtay sameeyeen iyo wax xumaanto. Abtiyow, marka waxaa horta aan ku leeyahay, wallaahi billaahi qofka aragto horta waa goy qof indheer garada oo saciiba oo wanaagsan oo aan cugdad qabin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma inaad dhimanayso ogta horta qof walbana wuxuu yaa ku sheegtaa.
Sax.
Taas horta waa kugu mahadnaqaya.
Sax, waad mahadsan tahay abti.
Abtiyow, waxaa kaloo kuleeyahay.
Haa.
Abtiyow, sacdiyow, waxay tahay mar walba intaad nooshahay khayrka iyo wixii xun ummadda Soomaali way dhibtoo dhan, meel walba aad joogta dhib baa haysa.
Waa run.
Soomaali ka dacal ka dacal dhibaata kama maqla. Way baaba'day, way xakaatay, belaa mashruuc ku qaadatay, waa la isku diray, waa la isku ilhaamayey. Ha ugu fogaateen dadkii moogta Soomaalidu hadda Hawiyaha iyo Daaroodkaas iyo dadkaas wuxuun bay isku xirtay Soomaalinimada inta ka tegin, laakiin dadkeedii jinsiyadii waa laga kaxeeyaba.
Nacam, nacam.
Shalay waxaan arkay islaamku dhahaysa, waxay leedahay abtiyow Soomaali diid baan maxamad marka war weligaa ma arkin.
Wallaahi.
Soomaali diid baan.
Ya, waa dad xun wey.
Haddaan Soomaali diiday, bal yaan ahay? Waa yahay, yaan Soomaali baan ahay, sidaan u diidaa Soomaali?
Bal abtiyo hadda
Eeg, waxa la isku masaxayaa siyaasaddii iyo magacii iyo nasabadii yaa la iska dhexgelinaya.
Soomaaliya ha Jabuutiyaanka
Xasan masaajidku xaare waa necebahay, mana arki karo, waa tuug daalinoo koran ka xun, laakiinse Soomaali waa Soomaali oo aniga ah.
Abtiyo, Jabuuti maanta dowlad gaara Soomaaliya, dad Soomaaliya, Soomaaliya miyay Soomaali diidi karaa?
Ah.
Dad Soomaaliyeed wey.
Waa dad Soomaaliyeed.
Laakiin qofku dhahaya Soomaali diid baa nahay iyo qofku dhahaya haddii reerkaasi meesha qabto waa baaba'aynaa iyo awlaabtii dadka meesha la gaar cabsida lagu abuuray dadka waxaa la gaarsiiya cabsi ah haddaad Soomaali kutaan waa baaba'aysaa, waa laga soo kaxay, haddii reer hebel xukun qabtaan waa baaba'aysaa. Mar dadka meesha la marin abti fiiri
Bal ka war.
meesha ay gaarsiiyeen dadkaas. Marka absigoo dadka ka dhibaata anu hadda waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu meesha qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa dhibaato u weyn dadkaasuu u soo celin lahaa bal depressionkooda iyo dhibaatada. Mar waxa ninkaa uu ka tagay, nimankan waxay ka tagaan baa waqti dheer qaadantaa.
Waa run.
Arrin wey dadkii way
Dee may haddii imika uu wanaag keeno,
ha
hay hay baan noolnaa, weligaa hay waa sii dayn.
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay 7 toddoba way ka 7da sano hore, bal wax kale oo yeelka dadka inuu walaaleeyo keliya, inuu walaaleeyo qodobka wax ugu muhiimsan.
Dee wakaa. Eeg, shanta sannadood ma walaaleeyey?
Ha.
Shanta sannadood ee dambena Soomaali iyo wixii la wada leeyahay iyo wixii la kala lahaan lahaa.
Shanta sano dambe hadduu doono ama dowlad
Hay hay baan noolayn, waayo qofka wanaagsan.
Abtiyo, waxqabadka waxa ugu muhiim waa dadka in la walaaleeyo.
Exactly.
Ninka maanta isir suldaanka maanta halkaa taagan, Ilaahay baa ku dhaashay ninka xabad kaga saaray dhulkiisii oo isimka xagee ummadda maxaa u hartay karaama?
Bal ka war. Waxba.
Maxaa karaama hortay? Ummadda way baaba'daan, laakiin dulqaadkooda iyo jacaylka waddankooda iyo iska iyo nacam waxyaala iska jiraan bay buu ninkaa ka faa'iidaysteen. Abti, dadkan dhibaataa qabsatay, wax kasta waa lagu sameeyey dulmi, laakiin Ilaahay waa xamdigiisa caawa laba habeen baaray keliya 7dii sano. Waana labada habeen waxay tahay, labada habeen waxay tahay abti.
Ha.
Wallaahi waa saa ushiisa, waa geeriyo ama dadkaas si gobonimada oo
Exactly, waa geeri iyo nolol.
ama dadkaas way baaba'ayaan.
Geeri iyo nolol baa u taalla Isaaq, reer Isxaaq, inay baaba'aan oo qoomaluud iyo kiristan kala raacaan iyo inay dadkii la yaqaanay noqdaan oo heeryadan iska qaadaan oo dhintaan.
U dhexeeya male, male. Abti, dadkaasi wax inay waxaas iska fujiyaan, waxa iska fujiyaan oo dulmigaa iska qaadaan oo bini'aadam u noolaadaan oo nolol helaan. Gaajaa laysay, colaad baa la geliyey, nacayb baa la geliyey, waa la isku diray.
Abtiyo, abti. Abti, waxaan kuu sheegayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dumarkii markay carruurtii waxay siiyaan waayeen ayaa abti intay xijaab iyo niqaab soo xidhaan yay hudheeladii ma garanaysaa ka dawarsanayaan, hambada uga qaadayaan. Markaasay lafihii iyo wixii dee qofkii hambeeyey yaa baca loogu soo ridaa. Waayo carruurta hadday soo kaxayso, carruurtii baa la garanaya inay dee waa carruurtii inay hebel. Been kuu sheegi maayo, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera sidaasaa dumarkii hudheelada u taageen hambada carruurta uga qaadaya. Waa halku koranku gaadhsiiyey.
Abtiyo, mid kale fiiri. Soomaaliya xilligii 60kii sideed gobol soomay tahay.
Haa.
60kii sideed gobol bay Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay.
Haa.
60kii dowladda Soomaaliya.
Hay. Haa.
Abtiyo, magaalada Burcaliga sideed gobol oo Soomaaliya ka mid ah Soomaaliya.
Haa.
18 waa sideedda ka mid ah Soomaaliya.
Haa.
Caawa magaalooyinka koonfur ku yaalla Soomaaliya ee labore caalamiya leeyihiin ka sameeyey, ayadana caawa cidla.
Dee soo ma ogi. Waa cidla dee.
Hal eelaboor bay leedahay Hargeysa, hal Soomaaliya. Bal dadka waa North Korea, hal eelaboor baa loo sameeyey, hal cashuur baa, hal dekadba. Dadkaas in la ba war Burco waxay ka mida sideedii gobol oo Soomaaliya, eelaboor male, waxba male, waa dadku iska nol, waa baabay qolaan.
Oka.
Dadkaas fiir, maxaa diiday Soomaaliya hadda Boosaaso, Qardho, Garow, Gaalkacyo waxaas eelaboorade? Maxaa diiday in Burco, Boorame, Hargeysa meel eelabor caalami yeeshaan? Diyaarad ku soo maxaa u diiday?
Dee waxaana u diiday looma ogola dee bari inay dad noqdaan looma ogola, anaa kule dee.
Noloshaa lagu qabtay, dhaqaalihii baa laga qabtay, siyaasadii baa laga qabtay, waa la isku diray, waa la bahdiray, waa la dhibaatay dadka dhinac kasta Allah ka dhigay. Wallahi asxabi dad xun baa loo adeegsaday.
Halka hablihiina gar ka soo saar,
Waxaas marka inay ka baxaan oo maanta nolol helaan oo gobol walba
Waa garta.
hablihiina gar ka soo saar.
Soomaaliya federaal, war waqooyi waa inay federaal noqotaa.
Waa masuuladiisa aniga yaabaya waxaa meel loo iyo naag u dhexeeya waxaan ahayd la kala garanayay.
Gobol walba waa inuu dakhligiisa iyo eeraboorkiisa iyo dhaqaalihiisa helaa.
Waxaa
Gobol walba Saara waa inuu helaa oo magaalo kasta airportka heshaa oo meel kasta xeeb kasta dekedeeda heshaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadku saas noolaanaya. Marka abdi aad baan kuu salaamaya, waanu kuu ducaynayna. Anugu kollay ummadda Soomaaliya haddaan nahay wax wanaagsan baa wada. Ilahay khayr ha ku siiyo adduunya aakhira.
Gedigeen baabti, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Jazakallah khayr. Waa yahay, aan ku noqonno wacyigelintiinnii. Dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Waxaynu ognahay oo aan makhraati aynaanu doonayn oo reer Hargeysiya, reer Burciyo, reer Berbrow la ogtiin, dumarkeennii intuu niqaab iyo xijaab soo xidho si aan loo garan hudheellada hambada ay carruurta uga qaadayaan. Yaa idinku kalifiyey? Maaniga mise korandhakle? Ninka noocaa idiin galay ee 7 sannadood oo ciqaabtaasa idin mariyey, ninka yidhi waa u foodayaa ee maatadiisi saa u galay, taasi waa mid iga weyn, taasi waa mid iga weyn. Waan jiri dhacooda wallaahi inanba Ingiriiska ka tegey baa iiga soo duubay, iiga soo duubay oo iska dhilid garay, ma soo boos garayn kari waayo oo maatadaadiyo saa u silcaysa saas ugu qabtay. Waa 7 dumaroon macallin qaabkii xidhan aadan garanayn dee teebaa tee bicihii ila qabay la taagan yihiin hudheel oo dhallinyaraduna waa la garanayaan dee ugu ridayaan. 7 ciyaalay kaga timi gurigii, kii qabayna wuu jiifaayo shaqa ma hayo. Yaa halkaa idin gaarsiiyey? Maaniga mise koran iyo mujrim iyo yuhuud? Wa subxaan Allah, wa subxaan. Eebow ku magan, eebow ku magan. Waayahay, ninka caynkaa idiin galay ee yidhi gaajadu sida weeye hala golongoluu yidhi, gaajadu sida weeye hala golongoluu yidhi. Marka qofka caynkaa idiin galayay ee sidaa idiin galay ee idin kala qaybiyey ee reer Sheekh Isxaaq kala qaybiye abugadhaa qoray baayey khayriyadda isugu soo boqdo hablaheenna u isqaawiya, ma u socoteen taana? War mataala ma sugayseen? Ma inoo dambayse habla xishooda iyo dumar xishooda dumar le isqaawiya oo aan isqaawinno oo aan bahalkii bacadka u dhigno baabarkiyo ha dharee ma u soo taagnaydi? Waayo waa dhaqankeeduna lagu tunto jaac muse shaac galay waa maluud. Inamada yar baa laga qaataa Hargeysa, yaa ka qaata? Waxaas waxa idiin keenay waa Kulmiya wey. Ha kala saarin, ha kala saarin, ha kala saarin. Yaa mujrimkaahi isaga oo caynkaas oo ilaa 91-kii fidma Habar Jeclo la daba socday. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta hadduu bilaanibis yahay Habar Jeclaya isagii ansbaray, inkastoo aan waxba aanan la noolayn oo 4 jeer oo assassination aan ka baxsaday in lay dilo. Yaa 3 Habar Jeclaa iyo mid Habara wala, afartaa four times. Haddana mar haddii mujrim iyo Habar Jecla isbaratay, ninka isshiiday ee yidhi Habar Yoonis bay ishiiday, ninka is rasaaseeyey ee yidhi Habar Yoonis bay rasaasaysay, masiibada intaa leeg ee aan soo qaatay Yurow iyo Burco dhexdeeda 95-kii, waxaan idinka digayaa ee maantana shirkeenni, odayaashiinni iyo dalaqankiinni iyo dadkiinni isu yimi ciideeye ciidanka geliyey, SSB dana wax loo samaystay aanan garanay. Yaa ma ile waa ciidamo madaniye, ciidan reer leeyahay buu ahaaye. Soo kan reerkii maaha shirkoodii la diidaya Habara walla ku tashanaysa kuwu samaystay korandhaqle uu leeyahay guddoomiyihiisa bayste ee Oromka ahaa. Habara washi haddaba xalaasha ahayd Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Madar Heavyweight ayaa wata iyo Cali Guraya baanu garanaynaa annagu, Nuux Ismaaciil baanu garanaynaa, Sabaysta iyo Qaraab iyo Oromaa annagu ma naqaano. Weli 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 inaan daayay moode. Markaa Soomaali waxaan leeyahay waynu daawanaynaa labadaa casho, waanay qaawan yihiin. Alla calaamaha ka ifiyo. Waxaa se soo diyaar garoobaya Maxamed Xasan Dalab dalkii dadkii xaqoodu maqnaa iyo faylashii baanu bilaabaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Haddii uu ninkaasi meesha qabsado, hadduu ninkaasi meesha qabsado Cabdiraxmaan la yidhahdo, Ka yeeli mayno koran baa la cafiyey iyo muslim baa la cafiyey, yuhuud baa la cafiyey. Ma yeelayno, mana aqbali doono. Ogaada ya, mana aqbali doono ilmaadirayaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa guud ahaan wuxuu quseeyaa tiknikada Burco qulqulasa waa maxay, qabiilkee iska leh, sababta dowladda Somaliland waxaan oo tiknika ah oo tiknika beeleeda horay u fasaxday ay iminkana u kordhisay waa maxayse, maxay ka dhaxli doontaa iyadu? Waa qodobka barnaamijkeena ku.